Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Janan Oogo. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada barnaamijkana sii sheergareeya. Waan idinka mahad celinayaa sidaad habeen iyo maalin aada dadaalka ugu jirtaan wixii aragtideenna ah ee dalkeena iyo dadkeenna aynu ku difaacayno. Waa idinka mahad celinayaa. Waa waajib qaran oo ina saaran qof kasta oo muwaadini inuu noqdo askari, inuu noqdo military, inuu noqdo safiir, inuu noqdo madaxweyne, inuu noqdo maayir, inuu noqdo, waa waajib ina saaran. Inkasta oo aada mooddo waddaniyadeennu inay runtii ay aada usii liidato, haddana caalam kasta iyo waddan kasta dadku ma aha in ay wada wadani noqdaan, dadku ma aha inay wada ciidan noqdaan, dadku ma aha inay wada shahiidaan, dadku ma aha inay wada madax noqdaan. Waxa Ilaahay u bixiyaa shakhsiyaad kooban oo runtii model u noqda horumarka waddanka, amnigiisa, wadajirka ummadda iyo mataqaanaa wanaagiisaba. Sidaan cuwaanka kusoo qoray walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa Cabdilaahi Maxamed Odowaa. Waa madaxii daraasaadka Jaamacadda Hargeysa, oo isagoo Hargeysa jooga oo jaamacadda jooga uu ninka Xaarmaajo la idhaah uu safiir usoo magacaabay. Kadibna markii loo magacaabay Xamar u duulay. Arrinta ictiraafka iyo xidhiidhka caalamiga ah oo runtii maalmahan dambe muran badan dhalisay, iyadoo aada loo dhaliilayo wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinta Faysal Cali Waraabe ee uu kula kulmay Xaarmaajo oo iyaduna runtii wadda halaq oo labaad inagu furtay, dood badan iyo aragti kala duwan oo kala qaybsanaana inagu abuurtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan inta aan barnaamijka ku guda jiro runtii aan ka hadli doonaa. Mar kasta iyo goor kastaba waxa aan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii qarankeenna, jiritaankeenna, wadajirkeenna iyo horumarkeenna khatar ku ah. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin iyo idil ahaantiinba inaad sii sheergaraysaan barnaamijka. Meeshin iyo sheer, qof walo Somalilander ah waa inuu sii sheergarayaa. Waxaa kaloonu sheegayaa qadaadweynta ku jirta page-kayga amba Facebookayga, haddii aanay raalli ka ahayn waxa aan ka hadlayo Facebooka, xaq uma laha in ay dadka ku aflagaadeeyaan amba aniga igu aflagaadeeyaan. Qofkii aan arko oo qadaadweyna oo aflagaado Facebookayga ka dhex wada waa block. Loogama baahna halkan in ay mataqaanaa xee waaye, kee waaye, us Soomaaliya hal waaye inay meesha la dhex fadhiyaan loogama baahna. Waayahay, share iyo mention. Share iyo mention walaalayaal. Waayahay, sidan horeba idinku sheegay, waa dhacdo iyo la iyo amakaag. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Waa arrin runtii shacabka Somaliland iyo samcadda Somalilandba dhiigbax ku ah. Waa arrin runtii dhaawac ku keenaysa jiritaankeenna xukuumad iyo shacbiba. Waa arrin runtii aad iyo aad damiirkeenu uu u diidayo in Cabdilaahi Maxamed Odowaa oo ahaa madaxii daraasaadka Jaamacadda Hargeysa, isagoo isla Hargeysa ku sugan, uu safiir u soo magacaabo ninka la idhaa Xaarmaajo. Waxaa xigi doonta maalin dhowna in uu badhasaab amba maayir usoo magacaabo caasimadda Hargeysa. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara weydana goga u geli. Runtii xuusho ayaynu noqonnay. Waxa mas-uulkaa arrinta meeshaa ka dhacaysa qaranka iyo ummadda Ee la majara habaabiyey ee tacabkoodii iyo waxa ay naf iyo maalba u soo hureen la khasaariyey, ee mar labaad Xamar ay noo hoosgeeyeen. Runtii dadkaasi dad aynu maanta qarankeenna ku hadlayn karna maaha, amba xusbi iyo qaran ha noqdaan amba maamul dowladeedba ha noqdaan. Arrinta ictiraafka iyo xidhiidhka caalamiga ah oo iyaduna baryahan muran badan iyo dood badan dhalisay, iyadoo shacabku ay aragtiyo kala duwan ka bixinayaan, aadna ay u dhaliilayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, la kulankii uu Xaarmaajo la kulmay oo runtii saameyn inugu yeelatay, kala qaybisay shacabkii, aragtidoodii aad iyo aadna fajicise ugu noqotay, arrintaasoo noqotay wadda halaq. Sidaad wada ogsoon tihiin, Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii madaxda aada u dhaliili jiray Xamar ee taagta daran. Wuxuu ahaa ninkii ugu af adkaa. Wuxuu ahaa ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la waraystay idhi anigu dil toogasho ayaan ku xukumi lahaa. Waxa uu la kulmay ninkii shacabkooda laayeyna ku adeerka u ahaa. Haddaba sideebay isku qabanaysaa Faysal inuu hadalkaa public dhan ka sheego oo uu Cabdimaalik ku eedeeyo inuu yahay qof aan fahansanaynba wixii dalkan iyo dadkan loo soo golay, isaguna isagoon cidna kala tashan uu ninkii uu caayayey ee uu bahdilayey haddana wejiguu la hortegay? Waxa amakaag iyo yaab iyo argagax iyo fajicisa ah, walaalayaal, madaxii daraasaadka Jaamacadda Hargeysa Cabdilaahi Maxamed Odowaa oo isaga oo isla caasimadda Hargeysa ku sugan safiir loo magacaabay, adigu meel loo dirayo garan maayo, safiir ugu magacaabay Xaarmaajo. Ninkaa la idhaahdo Cabdilaahi Maxamed Odowa, anigu sidaan horeba idinku sheegay, wax kasta oo aan idinla wadaagay oo aan halkan idinka sheegay hortiina ayay yimaadeen. Jaamacadda Hargeysa waxaan idiin sheegay inay jiraan dad ka wada mabda'a Soomaaliya oo la dagaalamaya mabda'a qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Odowaa waxuu ahaa madaxii daraasaadka Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu ahaa dadkii loo xil saaray in ay dhalinyarta ka tirtiraan mabda'a iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wacyigeliyaan Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Odowaa wuxuu ahaa madaxa daraasadda Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu ahaa ninka u qaabilsan baasaboorada lagu bixiyo Hargeysa gudaheeda, isagoo oo xafiisyada qaar mas-uul ka ahaa. Ninka maanta loo magacaabay safiirka ee Xaarmaajo u magacaabay isagoo isla Hargeysa jooga. Haddaba haddii aynu kala qaadno, walaal, runtii dalku meel xun buu marayaa, meel aada iyo aada u xun ayuu marayaa. Tan iyo intii laga soo bilaabo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisii waa ninkii waddada halaqi nagu furay, waa ninkii oggolaaday baasaboorada in Garow iyo Xamar loo doonto, waa ninkii wada hadalka aan wax alla waxaynu ka faa'iidnay aanay jirin inoo bilaabay. Hase ahaatee arrintaasi iyada oo saameyn inagu yeelatay, waxaanu filaynay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hadda hogaaminayo in oo arrimahaasoo dhan wax ka bedelayo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku gafay haybaddii, sharaftii, karaamadii, madax bannaanidii, gooni iskutaaggii ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland naf iyo maalba ay u hureen ee ay u gumoobeen ee ay qaxoontiga u galeen ee ay dhibaatada badan usoo mutaysteen ayuu runtii adhaxda ka jebiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo oo meesha ka saaray xeerkii dhigayey ciddii Soomaaliya ka qayb gasha shirarkeeda amba shaqo u doonataa inay yihiin dambiilayaal qaran oo xabsidaayin amba dil toogasho ah lagu xukumayo. Xeerkaa waxaa laalay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maxaan ku dhahay baarlamaanka. Xeerkaasi waxa ay ku bedeleen xeer runtii wadda halaq inagu noqday oo adhaxda inaga jebiyey, qarankeenana Dhaawac ku noqday xeerkaasoo dhigaya in ciddii Soomaaliya u shaqo tagta amba xilal ka qabata la cafinayo marka ay soo noqdaan, in ciddii mataqaanaa cid kasta ay Soomaaliya la kulmi karto. Waata keentay in dhalinyarteennii iyo aqoon, maxaan ku dhahayay, fanaaniinteennii iyo dadka maanta xukuumadda ka tirsan, xukuumaddan iyo xukuumaddii hore Siiraanyaba, waata keentay iyagoo xilalkii haya qarankan ay u dhaarteen inta ay dhigaan inay Xamar tagaan oo xil loo magacaabo. Waata keentay in jaamacadaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada oo dhanba loo soo dirto dad u shaqeeya, inta lacag la siiyo ay la dagaalamaan mabda'a qarannimada gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waata keentay in maanta Xaarmaajo oo Afweyne uu adeer u yahay oo og Afweyne wuxuu ummaddan u geystay in uu Somaliland siduu doono ugu galgasho oo uu Berbera ka doodo oo uu xajka idhaa waan joojinayaa, oo uu hadduu doono idhaa waan sii daynayaa, oo uu idhaahdo deeqaha caalamka ha laga jaro. Arrimahaasoo dhan waxa waddada u banneeyey kow xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo meeshii ka saaray qodobkii xeerkii dastuuriga ahaa 130 faqraddiisii shanaad ee dhigaysay qofka khaayin waddanka ah in dil toogasho ah lagu xukumo amba xabsi daa'im. Qodobkaas oo uu laalay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wax alla waxuu ku bedelayna aanay jirin, laakiin aan u qaatay uun marka aan daraaseeyey arrimaha ka socda maanta Somaliland ay Soomaaliya ka wado inugu dara unbaa arrinkeedu ahaa. Number one, horta walaalayaal, arrintaa waxaa dembiga qaranka ka galay, ummaddan dembiga ka galay waa xukuumaddii hore iyo xukuumaddan iminka talada haysaba. Haddii aanay xukuumaddani arrimahan si deg dega wax uga bedelinna, waa waxay ka siman yihiin ay ugu talagaleen, ugumay talagelin Somaliland in ay goonideeda isku taagto. Walaalayaal, su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay: kow, marka shacabkii Somaliland la idhaahdo baasaboorka Soomaaliya qaata, eed adiga oo Somalilander sheeganaya aad baasaboorka Soomaaliya qaadato, sidee ayaad ugu doodaysaa inaad Somalilander tahay? Sidee ayaad uga dhaadhicinaysaa inaad beesha caalamka aad uga dhaadhicin kartaa inaad Somalilander tahay? Waayo sinjiyadda aad sidataa waa Soomaaliya. Sidee baad uga dhaadhicinaysaa caalamka inaad ka madax bannaan tahay marka aad dadkii calooshadu shaqaystayaasha ah ee u tegay Xamar shaqada u tegay ee qarankaaga dhaawaca ku ahaa aad saamaxdo? Miyaanay macnaheedu ahayn adigaa diray, markay soo noqdeenna waad cafisay? Sidee ayaad adduunka uga dhaadhicinaysaa inaad Soomaaliya gaar ka tahay marka aad adigu maamul goboleed qaadatay? Arrimahaasoo dhan waxa ay runtii dhaawac ku keeneen rajadii iyo himiladii ummaddan ay qabtay. Beesha caalamka lafteedu waxaa keenay in ay ka gurato Somaliland markay aragtay Somaliland sida ay siyaasadeedu tahay, inaanay haba yaraatay ee wax alla waxay Soomaaliya kaga duwan tahay aanay jirin. Wadahadal la galeen, baasaboorkii u fududeeyeen, madaxdii Xamar ka shaqaynaysay la wada xidhiidhayo, la cafinayo, shacabka qaar dadka fanaaniinta ah amba suxufiyiintii ay toos u tegayaan, saxaafaddii isku mid tahay oo maanta caasimadda Hargeysa aad ka daawanayso Farmaajo warka ugu horreeya laga dhigo arrimaha Xamar. Xataa saxaafadda Somaliland waxaa laga dhigaa arrimaha Xamar. Taa macnaheedu waxa weeye dadkayna hogaaminaya xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba waxaad moodaa inay ugu tala gashay ummaddan inaanay wax mustaqbala iyo future aanay u horseedin, inaanay Somaliland ka muuqan Soomaaliya. Haddii aynu taa ka gudubno, walaalayaal, waxaad wada ogsoon tihiin xaqiiqatan oo aan indhaha layska qarin karin run marka laga hadlo. Kow, su-aalaha aan isweydiiye markaan arrimahan eega waxaa ka mid ah, adigoo muwaadin oo isweydiinayso, waa dadka aaminsan Somaliland darnimada. Su-aalahaan isweydiiyaad adigu isweydiinayso waa markaad Somaliland aaminsan tahay. Waxaad isweydiinaysaan, anigu isweydiiyaa, shacabkii masaakiinta ahaa ee 60kii xorriyadoodii iyo madax bannaanidoodii la geeyey Xamar, maxaa loo halaagayey aidhi aydhkii shacabka? Maxaa guryahooda looga barakicinayay? Maxaa loo halaagayey?
Maxaa dowladdii Afweyne ummadda loogu dhigay? Maxaa qaxoontiga looga dhigayay haddii maanta aayarun baasaboorkii Soomaaliya loo fududaynayo ummadda oo Hargeysa dhexdooda lagu qaadanayo? Maxaa ummadda loo baabiinaya, loo xasuuqayey ee loo leynayey ee dhiigga loo shubayey haddii maanta siyaasiyiin iyo hogaamiyiin iyo shacab dhalinyar Somaliland ka midii intay Xamar tagaan ay Morgan iyo inanku Afweyne adeerka u yahay ay soo tuugsanayaan, ay soo baryayaan? Maxaa ummadda loo halaagayey ee loo baabiinayey ee hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo dhiiggoodiiba loo qubayey haddii maanta shaqaale ka tirsan Somaliland oo mushaharka shacabkan masaakiinta ah cashuurtooda mushaharkooda qaadanayay, yah, iyagoo caasimadda Hargeysa dhexdooda jooga loogu soo magacaabaya xilal Xamar? Maxaa ummadda loo halaagayay? Waa su-aalaha aan isweydiinaya hadda eed adigu isweydiinayso. Waxaad ogsoon tihiin ummaddii la dhibaateeyey ee la laayey inay noqdeen ummad dameer dilay oon ceelna u maqnayn cidna, maxaan ku dhahay, ceelna u qodnayn cidna u maqnayn. Waxaad og tihiin markii lala soo noqday 91-kii Somaliland lagu dhawaaqay, iyadoo awoodda ay u gashay gacanta SNM Somaliland oo dhan, in haddana inta hubkii la dhigay aayar mataqaanaa gacanta loo geliyey dad aan maslaxadda Somaliland iyo aayaheeda ka telinayn. Waxaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin iyadoo xuduudka lasoo xidhi karayo oo wax alla wax ka hortaagani aanay jirin in Burco laga soo noqday, oo weliba odayaal ay soo celiyeen, oo la idhi iyadoo dhiiggii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii ummadda loo geystay shacabkii masaakiinta ahaa aan waxba galabsan ay mataqaanaa meesha ay muuqato, ayaa inta aayar laga soo noqday wax qorsho ah amba nidaama amba dowladnimo ah oo mataqaanaa laga fikiray iyadoonay jirin laga soo noqday. Waxaad ogsoon tihiin maalintaa iyadoo adduunku runtii ina danaynayo oo maxaan ku dhahayay hay-ado caalamiya oo xuquuqal insaanka ah ay arrintii xasuuqii dhacday iyo xabaalo wadareedadii ay rabeen inay ka soo mataqaanaa diyaariyaan sidii ummadda loo galay, inta laga tallaabsaday dadkii la dhibaateeyey, hantidooda la baabiiyey, sida arxandarrada ah loola dhaqmay, inta laga tallaabsaday in la idhi dimuqraadi baanu nahay, oo beelihii ummaddeenna dhibaateeyey ee la safnaa dadka baryootan loo galay, baryootan, iyada oo dadkii la dhibaateeyey masaakiinta ahaa hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii la baabiiyey, wax qorshe iyo nidaam oo loo dejiyey amba mataqaanaa maxaan ku dhahaye magdhowa amba mataqaanaa adduunka aan loo soo bandhigin, in aayar la idhi nabad iyo dimuqraadiyad baanu rabnaa, oo aan la xisaabtamin, oo aan magdhow cid la weydiin, oo aan wax xeer ah ummaddaa wax u cuntama oo ay ku ilaawaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii aan loo samayn. Waa arrinta maanta keentay Somaliland gudaheeda, iskaba daaxa Soomaaliya, Somaliland gudaheeda waa arrinta maanta keentay shacabkii la dhibaateeyey ee hantidoodii la baabiiyey ee naf iyo maalba mataqaanaa la caydhiyey in maanta iyagii laga dhigay dad xabaalo qodanaya. Waad aragtay dad xabaalo fadhanaya oo aan waxba la yeelin, oo aan cidi dhibaatayn, oo ay ka weynaatayba beelaha qaar inay sheegtaan waxaan macno lahayn ay yidhaahdaan annagaaba nala dhibaateeyey, oo ragga qaar iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay oo ina Kaahin ka mid yahay, oo raggii dadkooga la dhibaateeyey meydkooda wadarwadarta u aasayey maanta lagu eedeeyo dad bay xasuuqeen, reer dilay xasuuqeen, kalshaalaa dad lagu laayay. Sababta dadkaasi ay ku sheeganayaanna ay intay wixiiba qariyeen, wixii ummaddaa loo geystayba intay qariyeen, ayaa iyagii ay noqdeen dad dhibano ah oo la xasuuqay oo wax loo geystay. Arrimahaasoo dhan marka aan isku wada duuduubo, waxaa la yidhi Ay Soomaalidu ku maahmaahdaa, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Marka aad dhiiggii shacabkaaga aada aastay, marka aad ummadaadii la xasuuqay aada halbacaa lagu lisay ka dhigtay, marka aad qarisay eed adigii baryootan iyo gorgortan gashay, marka aad mataqaanaa ku xisaabtami weyday wixii dhibaato laguu geystay, marka wixii aad ku dhimatay eed shacabkaagii ummadaadii ku xasuuqday aad mataqaanaa haysan kari weyday, ee aad maanta rabto inaad haddana baryootan iyo bahdilaad aad gasho, waa gar in maanta innagii aynu noqonno dad Amxaaro ah, dad mataqaanaa Soomaalidiid ah, dad gooni goosato ah, dad mataqaanaa argagixiso ah, dad ummad awood ku haysta, dad mataqaanaa shacab Soomaaliyeed oo reer Dila ah iyo reer Kalshaale xasuuqay inaynu maanta inagu noqonno. Waxaa sababu ah kow dadkii maantayna matelayey, amba SNM ha noqdaan amba madaxdii dalkan dimuqraadiga ku doodaysay ha noqdaane, dadkaas ayaa horta sababu ah. Shacabkeeniina wuxuu noqday shacab umula oon caqli lahayn oo dadkii sidaa u galay haddana kuyuu u galay Garoowe iyo Xamar inay baasaboor u doontaan. Garoowe marka aad calaa qof baasaboor $170 aada u geynayso, heedhadee ma isweydiisay Garoowe cidda ay tahay, Puntland cidda ay tahay? Adduunka waxay ugu nacab tahay dadka reer Somaliland, weliba beesha dhexay ugu nacab yihiin. Abaalkiinii waxay ka dhigeen lacagtii aad baasaboorka kaga soo qaadanayseen inay ku soo weeraraan ciidankeennii oo ay soo gaadaan oo dhiiggooda daadiyaan ayay abaalkiinnii ka dhigeen. Qof kasta oo baasaboorka $170 ka bixiyey waxa uu dembi ka galay askarigiisa xuduudka taagan ee difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa dilay shacabkiisaa dilay, madaxdiisaa dilay, waxaa dilay siyaasiyiinta aan ummaddan xisaab iyo qorshe aan ula iman, kuwaasaa dilay. Ogow muwaadin, baasaboorka aad Xamar amba Garoowe u doonanayso ee askartaada lagu soo weerarayo xuduudka taagan, ogow adiguna inaad cadowgii la safatay ood qayb ka tahay. War ma waxaad garan weyday? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma waxaad garan weyday? Waar dalkan iyo dadkan waad u soo dhimateene, waxba baasaboor ha qaadanine muddo 5 sanno oo keliya intaad waddankiinna iyo beerihiinna iyo kalluunkiinna iyo xoolihiinna la soo baxdaan ficil la imaada, miyaad garan weydeen? Kow, shacabkii la rabay in ay ummaddoodii sida arxandarradaa loo xasuuqay inay ku xisaabtamaan oo ay mabda'ooda iyo gooniskutaagooga iyo dowladnimadooda ka dhabeeyaan, kow, dambiilayaal bay noqdeen barhkood, baasaboorkii bay Xamar iyo Garoowe u doonteen. Madaxdii la rabay inay ummadda nolol iyo xaqoodii ay u raadiyaan waa kuwa maanta fasaxaya nimanka Hargeysa jooga ee la Xamar u shaqo doonta, waa kuwa baasaboorka fasaxay. Kullu fidma cinda gee. Anigu madaxdun dhaliili maayo, madaxda shacabkeennaa soo doorana. Ka baasaboorka doontay iyo ka mataqaanaa ee fasaxay dadka jiritaankeenna aasaya, intuba waa isku dembi. Dadkaasi ugumay talagelin inaynu dal noqonno, inaynu ka madax bannaanaano. Waaye haddaba Cabdilaahi Maxamed Odowaa waa madaxii, maxaan ku dhahay, daraasaadka Jaamacadda Hargeysa. Kiliibkaygii saddexaad ee aan kaga hadlayay baasaboorka waxaan idiin sheegay jaamacadaha dalka in mataqaanaa laga wado ololo ka dhana jiritaanka iyo gooniskutaanka ee madax bannaanida Somaliland ayaan idinkala hadlayay, oo ay kow ka tahay Jaamacadda Hargeysa. Waxa maanta hortiina taalla oo makhraati aad ka tihiin madaxii daraasaadka Jaamacadda Hargeysa in isagoo oo isla Hargeysa jooga oo jaamacadda ka shaqaynaya uu Xaarmaajo safiir u magacaabo. Haddana Xamar buu u duulay oo uu tegay. Ninkaasi waxa uu qaadanaya cashuurta hooyada miskiinta ee biyahala Ee aan leydh haysan, ee aan caafimaad haysan, ee aan waxbarasho haysan, ee aan nolol haysan, ee abaaraha iyo duufaanada iyo maxaan ku dhahay sixir bararka iyo tahriibku uu adhaxda ka jebiyey, ee weliba gunnimada iyo cayda iyo aflagaadadu ay u dheer tahay cashuurta laga qaado, ayuu ninka maanta ka doorsaday safiir yar oo Xamar looga yeedhay. Ninkaasi ayuu qaadanayay. Waa dembiile qaran, waa khaayin waddan, waxa weeye cadow, waa axmaq. Cashuurtii ummadda uu ka qaadanayay muu eegin, muu eegin maxaan ku dhahayay ummaddii uu u shaqaynayay u dhaarisay, muu eegin maxaan ku dhahayay dalkiisii iyo dadkiisii muu eegin. Dadka noocaasa ee axmaqiinta ah ee aan ummad xeerinayn, een shacab xeerinayn, een dowladnimo xeerinayn, dadka inta ay diraan haddana fasaxaya ayaa horta ka sii liita. Amba xukuumadda maanta joogta ha noqoto, amba tiim Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noqotay. Xukuumadda maanta joogtaa haddii ay ummadda rajo ka qabto, kow, baasaboorka Hargeysa laga bixinayo waa inay joojiso. Laba, saxaafadda madaxa bannaan ee headline-ka ka dhigaysa Xaarmaajo ayaa Asmaro u duulay iyo Xaarmaajaa xaj xidhay iyo Xaarmaajaa halkan maray, annaga sanka naga marmarinaysa. Saxaafaddii waa isku mid, isdhexgalkii bulshada waa isku mid. Baasaboorkii Xamar iyo Garow waa loo Xamar iyo Garow maxaad ka doonaysaa? Hargeysa gudaheedii baa laga bixinaya. Dad madaxa oo siyaasiyiina oo ummaddan u dhaartay oo shaqo u haya ayaa iyagoo halkaa jooga loo soo magacaabaya, xili loo soo magacaabaya. Maxaad ka sheegaysaa markaa? Maxaad ka hadlaysaa markaa? Maxaad cid kaga doodaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintan yaa ka mas-uula? Haddii madaxdeennii noocaa noqotay oo wixii aynu ku dhimanay, aynu ku baaba'nay, aynu ku hoognay, aynu ku gumownay, ee aynu ku qaxoonti ku galnay, ee kaam caydha ku galnay, ee tahriib ku galnay, ee abaaro iyo sixir barar iyo duufaana ku galnay, ee go'doonka maanta ugu jirno, ee shacabkeennii maanta Ogaadeen iyo Ciise iyo maxaa ku dhahay Majeerteen maanta iyagoo goba ay u doonanayaan baasaboor heedhadee, maxaa markaa, maxaa inoo yaalla? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa inoo yaalla? Waa yahay, waxaad ogsoontihiin walaalayaal, markaad adigu xisaabtami weydo, markaad aarsan weyday, marka aad xaqaagii sheegan weyday, marka ilaa 60-kii ilaa SNM ilaa maanta wixii lagu dhimanayayba uu noqday hal bacaad lagu lisay, waxa waa gar in uu maanta Xaarmaajo uu Somaliland siduu doono ugu galgasho. Sharciga siinaya maanta adoo dowladnimo sheegaya, ninka mas-uulka ah Somaliland ee cashuurtaada qaadanaya u dhaarisay, sharciga siinaya Xaarmaajo inuu xilal uga soo dhex magacaabo Hargeysa iyo Boorame iyo Burco waa kee? Sidee baad uga oggolaatay? Sidee baad uga oggolaatay? Mee dastuurkaagii? Mee sharcigaad dhigatay? Mee dowladnimadaad sheegaysay? Mee ciidankaad ku faanaysay? Mee gooni iskutaaggaagii? Mee madax bannaanidaadi? Sidee baad uga oggolaatay? Sidee baad uga oggolaatay in baasaboor Hargeysa gudaheeda lagu bixiyo? Sidee baad uga oggolaatay in jaamacadaha Hargeysa laga dhigo Soomaaliya oo aanay Somaliland wax la idhaa jirin? Sidee baad uga oggolaatay? Miyaanay macnuhu ahayn adigaa ka dambeeya oo doonaya? Maxaa laynoo daalinayaa marka? War maxaa laynoo halaagayaa? Maxaynu Kililka Shanaad iyo maxaan ku dhahay Jabuuti aynu uga dawarsanaynaa baasaboor? Maynu Soomaaliya iskaga darsanno? Hadday arrintii sidaa tahay oo lala ogol yahay oo dambiilihii qaran iyo khaayin waddankii ummaddan khiyaamay la cafinayo, oo kii Farmaajo la kulmaa ee la soo dhoweynayo, waa adigii arkayey Faysal Cali Waraabe. Haddii maalintii dhoweed sida loo soo dhoweeyey ay u taageeri lahaayeen tolkii, wuu ku guulaysan lahaa doorashada. Faysal oo tollaawo noqday oo cid alle cid raacday aana jirin, markuu Farmaajo la kulmay caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay. Macnaha waxay ka dhigan tahay waad ku fiican tahay inaad madaxweyne Farmaajo aad la kulantay. Heerkaasoo dhan waxayna gaadhsiiyey, yaah, heerkaasoo dhan waxa ina gaadhsiiyey Ragga intay dastuurkii xeerkii ay jebiyeen, xeerkii intay laaleen, khiyaamay ummaddan iyo qarankan, ragga intay mataqaanaa la hadleen, wadahadal la galeen, ka oggolaaday isdhexgalka bulshada, ragga ka oggolaaday in mataqaanaa baasaboorka Hargeysa dhexdeeda iyo Somaliland laga bixiyo, dadka ka oggolaaday in mataqaanaa maamul goboleed ka oggolaaday, dadkaas ayaa sabab u ah. Waxa weeyi haddii in uun lexejecla jirto oo aad doonaysaan inaad tacabkiinnii iyo wixii ummaddiinna loo geystay aad kaga dhabaysaan, waar maanta cid aynu waddanka ku aaminaa ma jirto. Waydinka arkaya Faysal Cali Waraabe wuu la kulmay, waddo halaq oo labaad buu inagu furay, waddo halaq oo labaad ayuu inagu furay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa ninkii Cabdimaalik ku lahaa xabad ha lagu dhufto. Sidee buu Farmaajo ula kulmay? Sidee buu uga dhaadhicinayaa maanta bulshadii lagu xidhxidhaya Xamar baad tagteen? Miyaanu isagu sabab u ahayn in shacabkoo dhan ay Xamar tagaan, in dhallinyartu Xamar tagto? Miyaanu isagu furin? Sama ictiraaf buu ka soo qaaday marka loo sacab tumayo. Miyaanu ahayn Faysal Cali Waraabe ninkii aflagaadaynayay Xaarmaajo ee gumaynaya caayayey? Damiirku sideebuu u siiyey ninkuu iska weynaysiinayay inuu hoos tago? Waxa weeyi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idiin sheegayaa dalkan dad baa u dhintay, dad baa loo xasuuqoo loo baaba'ay. Somaliland lala baryi maayo qabaa'il. Maanta waxay taagan tahay in beela la baryo beelo, dowladnimo iyo xukuumadna wayn sheeganaynaa. In beela la baryo wixii ummaddaada lagu baabi'iyey ee naf iyo maalba aad u hurtay, eed u haraaday, eed qaxoontiga u gashay, ee injirtu kuu cuntay, ee tagfidu kuu cuntay, ee ummadaada lagu xasuuqay, ee naf iyo maalba aad u hurtay, ee lagugu baabiiye dekan dekan lagaaga dhigo, maanta qabaa'il baa la baryayaa. Waar aynu nabaddaa aanu u dhimanay eenu dadkayagii iyo ehelkaygii ku weynay, idinku waydinkii naga raacay cadowga naga raacaye, waar nabaddaa aynu wada ilaashanaa. Maanta qabaa'il laga baryayaa, qabaa'il wax alla waxayin jira. Maxaa habrashada keenay? Maxaa haddii la habranayo shacabka loo baabiinayo ee loo halaagaya? Haddii maanta habrasho la bilaabayo iyo baryo, maxaa dhiigga loo qubay? Maxaa ummad carruurta dhiiggooda looga shubay? Maxaa hantideennii iyo daaraheennii iyo deegaankeedii loo baabiinayay? Haddii maanta baryo iyo gorgortan, dimuqraadi baanu nahay, Soomaaliya walaalaanu nahay, ee beelaha Somaliland waa walaalada lahayo, maxaa ummadda loo halaagayay haddii sasabaad iyo baryo la gelayo? Hadday Somaliland dunto oo lagu kala dhaqaaqo, waar miyay ka darnaanaysaa tii shalay laynoo geysanayay? Miyay ka darnaanaysaa? Waa maxay baqashadan iyo cabsidan iyo habrashada intaa la eg? Miyaanay ayaan darro ahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Makhraataad ka tihiin Awdal, gobolka Awdal makhraataad ka tihiin dagaalkii Tukaraq ilaa alaa neef keliya may geynin, neef keliya may geynin. Salaadiin iyo cuqaal ka midiina waxay lahaayeen annagu kuma jirno ee beesha dhexunbaa dagaalkaa wadda. Cali Khaliif Gallaydhka maanta Faysal Cali Walaabo raacay iyo mataqaanaa Harti intay shir jaraa'id qabteen waa kuwii yidhi annaga na lagama tashan dagaalka Tukaraq ka dhacaya, dagaalka Tukaraq ka dhacaya nagalama tashan bay yidhaaheen. Makhraataad ka tihin, waayo dee iyaga cidi kagamay dhiman, Somalilandna ma rabaan. Marka horena dee Siyaad Barray taageersanaayeen, soo maad garan? Maanta dadkii caynka ahaa in maanta Somaliland nabadaynu u dhimanay lala baryo, in qabaa'il la baryo, in kolba odayaal meel lagu shiriyo, heedhadee hadday taasi imanayso, abtigay Janan Oogo muxuu ugu dhimanayay? Abtigay Janan Oogo muxuu ugu dhimanayuu naftiisa u hurayay? Waar muxuu Ibraahim Koodbuur u dhimanayay? Muxuu maydkiisii geed baa lagu waday, geed baa lagu waday isagoo nool bay haadu cunaysaye. Maxay haadu u cunaysay? Haddii maanta beelihii cadowgaynagu ahaa Farmaajo, waxa weeye ninka Xaarmaajo la yidhaahdaa Afweyne adeer ruma u ahaa. Markii shacabkaaga la baabiinayay, la xasuuqayey, maqaal ayuu qorayey, buugaag buu qorayay. Ninka maanta Xaarmaaja ee Xamar fadhiya ee Somaliland siduu doono ugu galgalanaya, maqaal buu qorayay. Waxa uu sheegayey inuu lahaa heedhadee waxaa lala dagaalamayaa koox argagixiso ah oo Soomaalidiida, sida iminka u hadlayaan uu beesha caalamka ka dhaadhicinayay. Waa ninka maanta Somaliland ku galgalanaya ee siduu doono uga hadlaya. Waxaad makhraati ka tihiin adeerkii Afweyne ummaddan wuxuu baday. Waa adeerkii ruma, waa nin Mareexaan ah. Kumaan kun, boqolaal kun oo qof baa inagaga maqan maanta. Ninkii caynkaa ahaa adeerkii wuxuu sameeyey, isagu maqaalka qorayey, in maanta Faysal Cali Waraabe intuu u taga idhaahdo Somaliland arrinteedaan kala hadlaya, oo xajka uu xidhay baan kala hadlaya, oo deeqa caalam baan kala, oo uu Berbere ka doodo, oo uu Hargeyse ka doodo, uu adeerkii dhibaateeyey. Heedhadee, miyaanay doqoniimo iyo ayaan darra inoo ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ahayn in lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taago? Haddaan maxkamad la soo taagana xabadda foorka lagaga dhufto. Kuwuu maanta Hargeyse ka shaqaalaysiinaya iyagoo qarankan xil u haya waa kuwi waxay ka mid yihiin kuwa hooyooyinkood lagu hor kufsaday bay ka mid yihiin. Kuwa maanta Xaarmaajo u doonanaya, xilalka u doonanaya iyagoo Hargeysa jooga, xilalka loo magacaabayo, waxa weeye kuwii hooyooyinkood Morgan ku hor kufsanayey ayaa Morgan iyo inanku Afweyne adeerka u yahay maanta xilalka u doonanaya. Ma waxaasaynu tirsannaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaynu eegannaa? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, hadday damiir leeyihiin bartaasay ka toogan lahaayeen Xaarmaajo. Xildhibaanada Somaliland sheeganaya ee dadkii hablahooga iyo hooyooyinkood ku hor kufsanayay ee ku horgumaynayey maanta xilalka u doontay, damiir xumadooda iyo doqoniimadooda iyo jaahilnimadooda. Hadday damiir leeyihiin, Morganna Xamar bay ku toogan lahaayeen, Farmaajona halkaasay dhafoorka ayaa xabad kaga dhufan lahay hadduu Somaliland soo hadal qaado. Waxa aad makhraati ka tihiin inaan adiga waxba aan lagaa soo qaadayn ood maamul goboleed tahay, ninkay doonaanna ay Hargeysa dhexdeeda ka magacaabanayaan, ninkay doonaanna ay Hargeysa dhexdeeda uga yeedhanayaan, intaasoo xildhibaanna ay samaysteen oo calooshooda u shaqaystayaala, dabeedna siday doonaan ay kugu galgalanayaan. Waxaasoo dhanna adiga ayaa isbaday. Baasaboor baad u doonatay, dastuurkaagii, xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Yaale ku dhaqmayeen ee haybadda qaranka iyo sharafteenna iyo madax bannaanideenna difaacayay waxa laalay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dambiilayaal qaran weey. Waa nimankii aanu islahayn waa guddoomiyihii SNM, waa nimankaanu islahayn waa mujaahidiin. Waxa weeye nimankaa maanta adhaxday naga jebiyey ee waddada halaq nagu furay. Xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi waa ka mid. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxba yaan layna daalinin. Wixii aynu ku dhimannay, aynu ku baaba'nay, aynu dadkeennii iyo ehelkeennii iyo waalidiinteennii ku weynay, ee intaasoo carruurii u indhalaadahay, ee intaasoo carruurii u waalan tahay, ee intaasoo carruurii u laxaad laadahay, ee intaasoo hooyooyini u gablan yihiin ee u agoomoobeen, maanta waa taa Hargeysa dhexdeeda laga magacaabayo, xilalka looga magacaabayo. Berri toolana waxaa xigi doonta in Badhasaab Hargeysa uu soo magacaabo Xaarmaajaa xigi doonta. Maxaad ka hadlaysaa marka? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, maxaad ka hadlaysaa? Waxaan idiin sheegayaa, adduunka waxaa kala haga waa sharci iyo dastuur. Waxa aynu dastuurka u samaysannay in ummaddan ay ku dhaqanto oo ay ilaaliso. Adduunka ma kala hago qofkanna xidh, qofkanna siida, laakiin sharci baa kala haga. Haddaanad sharcigaaga iyo sarraynta sharcigaaga iyo cadaaladdaada aanad ilaalin, waxa maanta inagu dhacay iyo wax ka xun baa inagu dhici doona. Maanta tacab khasaar baynu taagannahay. Soomaaliya waynu la hadalnay, haa, Soomaaliya waynu la hadalnay. Aynu la hadalnay, maxaynu ka faa'iidnay? Bal waxaynu ka faa'iidnay Ee xukuumaddii hore iyo tan iminka hadalka sugaysaaba ummaddan faa'iidada u noqday muxuu yahay? Waxaad ka faa'iiday in lagu gumeeyo oo aad baasaboorka u doonato adigoo sida xoolaha isku daba qaxaya, baasaboorkii iyo calankii dhiiggaaga iyo dhuuxaaga lagu shubay oo hablihiinnii iyo hooyooyinkii lagu kufsanayey, inaad sidii jaahilka iyo cawaanka intaad isku daba gashaan inaad Garoowa u doonataan baasaboorka ayaad ka faa'iideen wadahadalkii Soomaaliya, oo lagugu gumeeyo oo inta Facebooka lasoo fadhiista la idhaahdo waa idinka kuyuuga ugu jira baasaboorkayagii, waa idinka qaamamka caydha ah ku dawarsanaya laydin idhaahdo. Taas ayaad ka faa'iideen wadahadalkii Soomaaliya. Waxaad ka faa'iideen maamul goboleed. Waxaad ka faa'iideen in meel kastaba laydinka caayo oo Amxaaro iyo maxaa ku dhaayay argagixiso, Al-Shabaab, goonigoosato, Soomaalidiid, dhagarqabayaal, yah Yuhuud inaad noqotaan baad ka faa'iideen. Gun baad noqoteen, gun cawaaniinah oo jaahiliinah oo Ilaahay nacdal ku riday baad noqoteen, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Waar damiirkiinnii mee? Waar hooyooyinkii masaakiinta iyagoo waxba la galabsan hablahoogii iyagaba la kufsanayay maxaad ugu abaalgudteen? Waar maxaad ugu abaalgudteen carruurtii dhiigga laga shubanayay iyagoon 5 jir gaadhin dhiigga laga shubanayay? Maxaad ugu abaalgudteen? Waar maxaad ugu abaalgudteen hooyooyinka maanta goblanka ee agoomaha ah ee maanta cidlada taagan, ean caafimaad haysan, waxbarasho haysan, leydh haysan, biyo haysan, abaaraha, sixir bararka, tahriibka, duufaanadu ay saameeyeen, ee haddana Somalilaannimada ku dheggan? Maxaad ugu abaalgudteen? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ugu abaalgudteen? Waxaad tihiin adduunka dadka ugu doqonsan ee ugu lexejeclada xun ee ugu agagasan baad tihiin. 60kii wixii idinku dhacayna abaalkiibuu ahaa, oo waxa maanta aad waddaan unbaa taana wadeen, inaad xornimadiinni iyo shacabkii masaakiinta aad ku lugaysaan dad cawaaniin oo jaahiliina oon islaamnimo iyo soomaalinimo midna garanayn. Markii lasoo noqday aydha aydhkiina aad ku baabiisaan ummaddii, inaad mar labaad Xaarmaajo iyo Morgan aad shaqooyin iyo baasaboor u doonataan oo laydin gumeeyo eedhade yah ayaad ugu abaalgudteen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa maanta Somaliland ka dhacaya wax loo dul qaadan karaya maaha. Annaga waxaa naga hadlinayaa waxa weeye waa dhiig. Dhiig baa nagu jira, xiniyaana gubaya. Gunnimo iyo ducufnimo qaadan mayno. Cabdisalaam, shadadaa dhib, shadadaa dhib, taa madow dhib. Gunnimo iyo mataqaanaa doqonnimo qaadan mayno. Lafta jabi, xaragadana ha ka tegin. Waxaa lagu dhintaa waa gobonnimo, waxaa lagu dhintaa waa geesinimo, waxaa lagu dhintaa leetarka idhib walaal. Waxaa lagu dhintaa waxa weeye waa mowqifkaaga oo aad mataqaanaa aad ku adkaato. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waar bal baasaboorkii Soomaaliya waad qaadateena, maxaad ku hesheen? Iyaguse maxay ku haystaan? Bal waydinka kuyuuga u galay sidii xoolihii ee Hargeysa lagu bixinayo ee xash ku tegaye, bal ma waxaad ku hesheen? Bal ii sheega, maxaad ku soo kordhiseen? Sharaf iyo karaamo ma ku hesheen? Dhaqaale ma ku hesheen? Kaam caydhaad ku gashaan oo kiniisad baad kaga xaadirteen, nasabiyadiinnii baad qariseen, weliba laydinku gumaynayaa, laydinku bahdilayaa. Waxa aad nasabiyadiinnii kaga baxdeen wixii dhiiggiinni iyo dhuuxiinna loo shubay, ee naftiinnii iyo maalkiinni iyo hantidiinnii lagu daadiyey, ee hablihiinni iyo hooyooyinkii lagu kufsanayey, ayaad Morgan iyo Xaarmaajo inaad u doonataan ayaad kaga baxdeen nasabiyadiinnii iyo sharaftiinnii. Maxaad ku hesheen? Bal waxaad ku hesheen maxaa? Laynama ictiraafsana, laynama aqoonsana. Bal baasaboorka aad kuyuuga u gasheen, bal waxaad ku hesheen ii sheega. Ilaahay baa idinku dhaashay. Aqoonsigii ma ku hesheen? Sharaf ma ku hesheen? Adduunkii ma idinku ixtiraamay? Adduunka waxa loogu necab yahay oo lagama tagaa waa baasaboorka Soomaaliya. Qaxoontinimo iyo caydh iyo macaluul mooyaane wax kaloo lagu bixiyaana ma jiro. Taasaad gunnimo iyo mataqaanaa bahdilaad iyo aflagaado u doonatay. Waa kaa baasaboorkii Soomaaliya hadduu adiga qiime kula leeyahay. Anigu Morgan iyo inanku Xaarmaajo u yahay u doonan maayo. Waa kaa Hargeysa dhexdiisaa laga qaatay. Waa kaa. Waxaasaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ku dilaysaa. Waa waxaa. Ma waxaasaad ku dilaysaa? Nacallaa uska gaatiin ku yaalla midgayoo midguhu dhalay qarmuunkii. Ma waxaasaad ku dilaysaa? Aniga qiimahaas waxaas agtayda waxaasuu ka yihi. Waxaa wax alla wuxuu sharaf ii leeyahy ma jirto. Waa waxaa. Waxaasaad gunnimo iyo doqonnimo ku doorsateen, soo maaha? Waa kaa, waa kaa. Waxaa nacallaa qarmuunkiina ku yaalla. Waa kaa. Uskag baad tihiin, uskag qarmuunaad tihiin. Waa kaa. Waxaasaad kaam caydha ku gasheen iyo qaxoontinimo iyo jaahilnimo, soo maaha? Aniga qiimahaasu agtayda waxaasuu ka yihi, waxaasuu ka yihi. Damiirkayga iyo dadnimadayda iyo dhiiggayga iyo dadkaygii aan waxba galabsanay inta xornimadoodii iyo jiritaankoodii iyo sharaftoodii iyo gobonnimadoodii inta Xamar lagu macsuumay, markii dambena diyaaradihii cashuurtooda laga qaaday lagu xasuuqay. Anigu waxaa siisan maayo, siisan maayo. Waxaa waa kaa, waa kaa. Siisan maayo, damiirkayga iibsan maayo, dadnimadayda iibsan maayo, dembi ka geli maayo dadkaygii aan waxba galabsan, hooyooyinkii iyo dumarkii masaakiinta aan waxba galabsan ee inta guryahooda loogu tago nacallaa uska gaatiin ku yaalla midgayahow. Wax kasta idinkaa iskugu wacan, wax kasta inaad idinkoo goba oo bad leh oo xoolo leh oo beera leh oo kalluun leh oo dhulka intaa leeg Ilaahay siiyey, inaad maanta waxaa aad kaam caydha ku gashaan ood ku dawarsataan. Kullu fidmi cinda geel idinkaa iskugu wacan. Soomaaliya Xaarmaajo iyo Morgan haydin mar labaad haydin kufsadee. Morgan waxa uu ku qurmay iminka Kenyuu ku qurmo lagu qarinaya. Bal heerka cadownimadu ka gaadhay ninka inay dhakhtar geeyaan oo miidiya la tuso heerka si Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan idin tusayaa adiguna baasaboor naftaadii iyo dunyadaadii lagu baabiiyey baad kuyuugu gashay Garoowood Hargeysa ka qaadanaysa heedhada iyo Xamar. Iyaguna Morgankii xabaddu ku dhac, madfucu ku dhacay ee qurmay ayay diideen inay warbaahinta ay tusaan, heer ay ka gaadheen inaan la ogaan in mataqaanaa ninkoodii sidaa loo galay, ninkoodii sidaa loo galay. Adna baasaboor baad kuyugu galaysa. Haddaad damiir leedahay, haddaad damiir leedahay, baasaboorkaa noocaasa heedhadee maad in qaxoonti kumaad gasheen oo iskumaad nabteen. Dadkii ficilka iyo dhiigga lahaa in yar baa ka sii nool, intiina awooddoodii ayay waxay xeerinaysaa. Waxa weeye waa nabaddaa weeye. Shalay waxaad naf iyo maalba ku bixinaysay inaad gobonnimo ku noolaato, inaad sharaf ku noolaato, inaad karaamo ku noolaato, inaad wallaweyn oo la og yahay waxay yihiin oo mataqaanaa masaya oon Soomaali garanayn, oon dhaqan garanayn, oo qudbasiris ku guursanaya, oo gebigooguba bucur bacayr iyo geedishaambo iyo qurun iyo balaaya dhashay, oon midh xalaala garanayn, inaad maanta adiga oo nasab oo goba aada u doonato waxaa heedhadee wax waloo kugu dhaca adaa iskugu wacan. Annaga qiimahaasoo agteyda ka leeyahy qiimaha meesh alla meeshaan arka calanka Soomaaliya iyo wuxooda qurunka ah ee qaxoontiga ah ee adduunka aan qiimo ka lahay, annaga agtayda waxaasuu ka yahy. Waxaa nacallaa uska gaatiin ku yaalla midgayahow. Markaasaad nasabiyadii ka wada baxdeen. Waar islaamnimadaadii iyo sunninimadaadii meeye? Nasabnimadaadii meeday? Nasabnimadaadii meeday? Marka aad kaam caydha iyo kiniisad iyo waddan shisheeye qaxoonti ku noqonayso ee aad nasabiyadaadii uga baxaysa waxa noocaas. Waadna gumayseen, Ilaahay ha idin gumeeyo, Allah ha idin daba jiro. Waadna gumayseen.
Sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii aanu lahayn baad naga qaadeen. Wixii hooyooyinkeen iyo waalidiinteennu ku dhinteen ayaad ka dhigteen qubuuro lasoo faqaya ka dhigteen. Waa kaa waxaasay kugu gumaynayaan, xitaa hadday kugu nabadgeliyaan ay kugu ixtiraamaane, iyagoo midnimiyo Soomaali inay walaalatahay sheeganaya ayaa habeen iyo maalinta baraha bulshada lagu soo fadhiista lagu leeyay baasaboorkayagi baad Garowe u doonaysaad kuyuu u gelaysa, baasaboorkayagi baad Xamar u gelaysa. Wax allo waxa qadaadweyneen arko iyo calaamadahooga oo dhan sidaasaan u shidaya. Baktiin maayo ee aabbahooda wasaan oo sidaa how ololaan na allaa qurunka yihiin ku yaalla oo idinka arkaya. Kaygaasaan sugayaa anigu, kaygaasaa sharafii leh. Markaan ogaado qiimaha uu ii leeyahay kani, marka aan ku faano, marka aan ku kalsoonaado, marka aan aamino, ayaa nin kasta oo ajaaniba amba adduunka ka midii igu ixtiraamaya. Ma labadaasaan iska rab dhigaa? Ma kii laygu xasuuqayay ee dadkeenna lagu kufsanayay, hablaheenna lagu kufsanayey, ee maatideenna lagu baabiinayey, iyo kaan dhiigga iyo dhuuxa u shubay baan iska rab dhigaa? 100 sanno hadday ka soo wareegayso, 100 sanno heedhadee, Ciise laangaaba na baasaboor u doonan maayo, heedhadee, Ogaadeen cagdheerana u doonan maayo, mustawaqe qadaadweyn iyo wallaweyn urayo oo qarmuun oo jaahiliin oo xaaraan iyo qudbisiris ku guursanayana, heedhadee, karaamadayda iyo cisigayga iyo sharaftayda hoos geyn maayo. 100 sanno hadday ka soo wareegayso, 100 sano baahiday haysaa maxay tahay? Dal dihan oo hodana oo sharaf iyo karaamo leh oo cisi iyo karaamo leh ayaan ku noolahay. Maanta inanka kaamka caydha ah ku jira anigaa ka sharaf iyo karaamo iyo cisi badan. Maalin kasta $30, $50 ayaa maxaa ku dhahayay aan cunaa. $50 nooc huteelka aanan wax ka cunin ma jirto, huteel aanan ku raaxaysanoonan aanan waxba ka cunin. Hanti baa Ilaahayna siiya, dhulka iyagaanu beeranayna, waanu ku kalsoonnahay. Waa kaa waxa aad Morgan iyo u doonanaysaan, nacallaa uska gaatiin ku yaalle qarmuun yo midkahe laangaabkii waadna gumayseene. Waxaad u doonanaysaan Morgan iyo inanku xaarmaaja afweyne, waa kaa adeerkaasaa aniga sharaftayda iyo karaamadayda ah. Yaa ii sheeganaya kaa? Yaa ii sheeganaya? Yaa ii sheeganaya? Bal waxaa xashiishka ee qudhunka ah ee adduunka meel lagaga baxaya aanay jirin ayaa deeqdaadii iyo sharaftaadii iyo cisigaagii iyo karaamadaadii iyo nafsigii hooyooyinka maanta aad raggoodii iyo ubadkoodii kuwaay aad ka gelaysa. Waxaasaad ka gelaysaan, soo maaha? War dhiigga iska shuba. Dhiig ma dhiig iyo uustoona ma lihidina. Wallaahi baydaan dhiig iyo uustoona lahayn, wallaah, wallaahi baydaan dhiig iyo uustoona lahayn. War maxaad adeerada iyo abtiyaaladay aad nooga aasayseen? Maxaad agoonnimada nooga dhigteen? Haddaad kaam caydhood gashaan aad kuyuu Garowa baasaboor ugu doonanaysaan, haddii maanta Hargeysa dhexdiisa laga dhex magacaabayo, meeda gobonnimada iyo laandheeranimadaad ku faanayseen? Waa waxaasaad u doonateen khashinkaa qarmuunkaabaad ayaad karaamadiinnii iyo mataqaanaa sharaftiinnii aad ku doonateen. Ka war waxa weeye in waxaa haddaad xitaa aad samcad ku leedihiine, ma waad aragteen marka qaxoontiga gelaysaana laydin qaabilayo, waa laydinka qaadaa waxaan xashiishkaa, waa laydinka qaadaa, warqad baa laydin siiyaa, warqad aad ku gelaysaan, waxana waa laydinka guraa haddii laydinku ixtiraamayo, waxana waa laydinka guraa.
War ma waxaad sugi kari weyde? War ma ictiraafkiinnii baad gacantiinna kula soo bixi weyde? War maxaynu u gaajoonaynay, aynu qaxoontiga u gelaynay, ee tagfigu inoo cunaysay, ee ummaddeenna u halaagaynay, haddaynu aayar uun Morgan iyo inanku Xaarmaajo Afweyne adeerka u yahay gunnimo iyo bahdilaad aynu u doonanayno baasaboor aynu shaqo u doonanayno, maxaynu isku halaagayna? Waxa qaatay iyo waxa doonanaya iyo waxa u tegayaba heedhadee, haddii aanay ahayn waxa ka dhaba nasabiyadda ay kaamam caydha ku dhaleen baa ka dhaba eh. Hadday damiir leeyihiin, waddankooda dib ha ugu soo noqdaan oo beerahooga ha qotaan oo ficil iyo karti iyo dadaal ha la imaadaan hadday damiir leeyihiin. Xaggee la tegayaa? Xaggee la marayaa? Local baanu nahay, go'doon baan ku jirnaa, oo maanad ugu talagelin. Waan adigu sow 60kii sidaad baasaboorka u doonatay eed Morgan iyo Xaarmaajo ugu doonatay, sow 60kii umaad tegin in xamaad geyn xorriyadaadii? Sow maad goosan oo qaxoonti umaad gelin oo shacabkaagii umaad xasuuqin? Shacabkaagii sow umaad xasuuqin? Maxaad shacabkaaga u leynaysay? Maxaa haweenkaaga loo kusanayay? Maxaa hurun hurunta layskugu kiin aasayey? Maxaa hantidiinna loo duqaynayay? Maxaa laydiin baabiinayay? Haddii aayar uun aad odhanaysaan nalama ictiraafsanaa oo Xamar iyo Garoowe dadkaa aad arkaysa nacaybka iyo isir nacaybka ay ku hayaan ee arsaaqadaadii la dagaalamaya ee xajkii Ilaahay ku faray ee faralka ahaa raba inay kaa xidhaan, marka aad u doonanayso kullu fidma cinda geel. Qaladkaa waxaa galay shacabkaa kow ka ah, shacabka ayaa kow ka ah. Raggii waddankan u soo halgamay, Muuse Biixi Cabdi kow ka yahay iyo Siiraanyana, iyagaa sabab u ah inay xeerkii dastuuriga ahaa jebiyaan oo ragga Xamar u shaqo tegaya ay cafiyaan, in shacabka Hargeysa gudaheeda baasaboorka laga siiyo, in Garow iyo Xamar loo doonto. War Ashkar, miyaad Jabuuti Ciise maad u doonatad? Ciisaaba kula dhashay oo walaalkaaye, miyaad u doonatad Ciise? Waxaan idiin sheegayaa, waxa weeyi waxaa naga hadlinayaa waa dhiig weeya, waa damiir weeyi. Lexe jeclaanu ummaddanka leenahay iyo dalkan. Ninka Samaroon waan uga lexe jeclo badanahay, ninka Hartina waan uga lexe jeclo badanahay, ninka Ciisena waan uga lexe jeclo badanahay, ninka Gabooye waan uga lexe jeclo badanahay, sababtoo ah inta igaga dhimatay iyo dhibta lay gaadhsiiyey iyaga lagama gaadhsiin. Lexe jecla laba nin kama wada qosliso. Ninka Gabooye Cali Samatar buu ahaa oo way ka sinaayeen markii shacabkayga la googoynayay. Ninka Samaroonna wuu ka sinaa, ninka Harti wuu ka sinaa. Dalka aan dhibaatadaa u soo maray hadday igu ixtiraami waayaan nabadda iyo dhiigga iyo dhuuxaan u shubay, mar labaad inaan inu dhimanno oon dhiig iyo dhuux u shubno ayaanu diyaar u nahay. In maanta laga baryo heedhadde waar nabaddu hayna deeqdo, dowlad aynu dhisanno, in qabaa'il la baryo heedhadde maxaa keenay sabab? Seen u baryaa nimaan cidi kaga dhiman, nimaan shilin kaga bixin, nimaan Somaliland rabin, sidee baan ula baryaa? War maanta dadkayagii la dhibaateeyey, maanta hooyooyinkii agoommaha ahaa, maanta SNM ubadkii ay dhaleen een anigu ka mid ahaa, heedhadee gaajay ugu dhex bakhtiyayaan Hargeysa. Cashuurta laga qaada iyagoo ka bakhtiyayana nin Hartiyaa loo geynayaa oo aan naf ii hayn oo aan abaal iyo ajar iigu qabin, oo calankii buluug ahaa iyo baasaboorkii Soomaaliya ee daba wada. Ubadkay SNM dhaleen, dadkii ummaddan u baaba'ay ee hantidooda iyo dunyadooda loo baabi'iyey, maanta Awdal baa lala baryayaa. War nabadiyo Somalilaannimada aan ilaashanno. Iyagiina maanta way ka biye iyo leydh iyo caafimaad laayihiin. Waa taa lacaayiyo la aflagaadeynayo, iyagiibaaba wax sheeganaya. War haddii aana maalintii la xisaabtami lahaa oo kuwa baryi lahaa ay xaqa iyaga ku xisaabtami lahaayeen, maanta waxaa may sameeyeen, lamana baryeen. Maanta lama baryeen, waxaana may sameeyeen.
Maanta inaan anigiina xabaalo faqdo oo layga dhiga nin qubuura faqanaya oo xasuuq aan loo geysan ka sheekaynayo ooyaya, iyaga markay Kalshaale ka hadlayaan ee la leeyahay heedhadee ay sheeganayaan in la dhibaateeyena la buunbuuniyo eeshuu laga dhigo, Harti baa la xasuuqay iyo Samaroon baa la xasuuqay, aniga xaqaygiina la aasoo la idhaahdo qubuuruu faqanaya, kumaankunka qof ay igaga dhinteen. Waxaasoo dhan waxa noo geystay kuwii madaxda noo ahaa ee waxaynu u dhimannay gorgortan iyo baryada gelinaya ayaa noo geystay, kuwaasaa noo geystay. Maanta ubadkii ay SNM dhaleen, ubadkii hooyooyinka ee goblomee agoonta ahaa, cidima taqaano, cidima xusto. Waxaa lagu odhanayaa Somaliland yaa ayaynu noqonnay. War Somaliland xaqii iyo dhiiggii aan u shubay mee? Dawo kama helo, caafimaad kama helo, nolol kama helo, xaq kama helo. Weliba aniga oo dhibaataysan oo caasimadii Hargeysa een u dhashay ay sidaa u googo'an tahay ee xashiishka iyo qurunku sidaa u dhex yaallo, ayaa Buuhoodle iyo Laascaanood oo abaal iyo ajar iigu qabin iyo Dilo abaal iyo ajar iigu qabin baa ayaa lala baryayaa, xaqaygii lala baryayaa. Berbere iyo Hargeyse iyo Gabiley baan ka soo jeedaa. Gobollada Somaliland cashuur ma bixiyaan. Dakhliga ugu badani saddexdaa gobol buu ka soo baxaa. Maantana waanu ka waddo laanahay, waanu ka caafimaad laanahay, waan ka waxbarasho laanahay, waanu ka laydh laanahay. Dadaan abaal iyo ajar igu qabinna waa lala baryaya. Haddii ay nagu ixtiraamayaan, haddii ayna garab taagan yihiin, hadday dhib iyo dheefba nala qaybsanayaan, waan u hibeeyey. Gobonnimo waa u dhalasho. Soo maad garan? Waxa weeye waxaa laga raacaa dadnimada iyo sharafta. Waan u hibeeyey. Maanta Awdal abaal iyo ajar ma kuugu qabtaa wixii wanaageedaad siiso? Madaxdooda waad arkayso, waxay lahaayeen heedhadee annagu kuma jirno dagaalka Tukaraq, kuma jirno ayay lahaayeen. Waa muquur dhabarku muuqdo. Harti waadigii arkayey. Soo maad garan? Ciisaaba in xoola ageeyey Saylac, reer Saylac baaba in xoola ageeyey. Ilaa maanta gobolka Awdal ma ka haysaa dagaalka Tukaraq? Waa xuduuddii Somaliland baa lagu xoreynayaa, ma ka haysaa? Meel walba qurba joogtooda iyo kuwo wax sheeganaya salaadiin Facebook meel walba waxay la soo taagan yihiin beesha dhaxa ayuu dagaalkaasi ku kooban yahay. Ciidankeenana caagad biyaa umay geen. Haddii wixii aad bixinaysa abaal iyo ajar lagugu qabo, gobonimo adigu gaajooyo iyaga si abaal iyo ajar laguguma qabo, waxaagii baa lagugu caayaa. Weliba eed bay sheeganayaan xaqoodii in la duudsiiyey, xaqoodii in la duudsiiyey ayay eed sheeganayaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaanu rabnaa Somaliland hadday dunto, heedhadee Somaliland oo dhan bay ka dumaysaa. Maanta dadkii ummaddan u dhintay wax alla waxay ku haystaan ma jiraan. Soo maad garaan? Cid qaraarinaysaa ma jirto. Gidaar walba waa lagu dhaafayaa. Somaliland hadday dunto, Somaliland oo dhan bay ka dumaysaa. Nabaddana dhagaxaa u baahan, dhagaxa iyo xoolahaa u baahan. Maanta laga bilaabo waxaanu rabnaa xaqayagii baanu rabnaa, xaqayagii Hargeysi inay xaqeeda hesho oo cashuurteeda lagu horumariyo, iyadoon lagu horumarina meel kale aana laga geyn. Berbera inay dadka reer Berbera aanay ka soo xagaabixin Berbera ee ay xaqooga helaan, cashuurtooda xaqooda helaan. War cadaalad sidee loo helaya? Cadaalad sidee loo helaya? Dad masaakiin oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin, oo xaqoodii la baabi'iyey, oo xorriyaddoodii la baabi'iyey, oo dowladnimadoodii la baabi'iyey, oo noloshoodii la baabi'iyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, cashuurtoodiina haddana dadaan abaal iyo ajar ugu jirin iyagoo bakteeya ha lagu baryo, iyagoon dan iyo muraad kaa lahayn. Sidee baa la rabaa inay Somaliland u dhisanto? Wallaahi baanay Somaliland dhismayn, wallaahi baan nabad la helayn, wallaahi baan laga baxayn waxaynu maanta ku jirno. Waxa maanta shacabkeenna masaakiinta ah ee baasaboorka Garoowe u doonanaya, ee kililka shanaad u doonanaya, ee meel walba ku dayacan gumeeyey, kuwa maanta madaxda sheeganaya ee naga soo jeedaa ina gumeeyey. Qof walba inuu xaqiisii helo annagaa u baahan.
Hargeysa biyo ma leh, cashuurta ugu badan baana laga qaadaa. Waddooyin ma leh, xashiishkii iyo wax waliba, maxaan ku dhahaye, meel walba way yaallaan. Ummaddii cashuurta laga qaadayay, basastii meeshii maray, gaadiid meel la mariyaa la laayay. Haddana waxaa la dhisayaa waddada Ceeri Gaabo, waxaa la dhisayaa, maxaan ku dhahay, Laascaanood. Abaal iyo ajar kuguma qabaane, habeen iyo maalin waxay ku leeyihiin Soomaalidiidka goonigoosatada ah. Ma kuugu qabaan abaal iyo ajar? Inta dadkii masaakiinta ee la dhibaateeyey xaqa laga galay, xaqooda lagu baranayo dadaan abaal iyo ajar ugu qabin, intay biyolaa yihiin ee abaaraha iyo tahriibka iyo dhibaatadu haysato, inta la gumaynayo ee Ogaadeenka iyo mataqaanaa Wallaweynta iyo Ciise ay baasaboorka u doonanayaan, wallaahi bilaahi tollaahi baanay Somaliland dhisnaanayn, Soomaalina dhisnaan mayso. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, runtu waa kama rays, runtu waa kama rays. Somaliland inaannu mataqaanaa mar walba aanu naf iyo maalba u hurno, waxaanu rabnay inay Somaliland ka muuqato oo beelaha wadadega ay gartaan waxa ummaddaa la dhibaateeyey ay dalkan iyo dadkan u gashay iyo wanaaggay u hayso. Kibir bay ka sii qaadeen, Dilaanna lagu xasuuqay, Kalshaalaanna lagu xasuuqay, waa Soomaali diid, annagu kuma jirno, kibir bay ka sii qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay victim baan ahay, victim ayaan ahay. Saamayn bay igu yeelatay dhibaatadii dagaalkii, eelkay iyo mataqaanaa dadkaygiiba waan ku waayay. Waxaan arkay wixii dadkaygu u dhinteen eenu ku gumownay, eenu qayrkay kaga hadhnay, eenu ku waxbarasho seegnay, eenu ku hanti weynay, in maanta Xaarmaajo Hargeysa dhexdeedii uga soo magacaabayo cid alle ciduu doono, in baasaboorkii iyo calankiina lagu dhibaateeyey Garowga kuyuu loogu gelay. Waxaan ogaanay wixii aanu ku dhimannay ee dadkaygu ku dhinteen inaan wax wanaagoo aanu ku qabna aanay jirin, weliba annagu aanu ajaanib nahay oo nala cusuriyadaynayo oo askari aan waxba naga fahansanaynin siduu doono noola dhaqmayo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Ilaahayoo na dil oo hana doorin." Waxa weeye, haddaad dhimanaysa dhareerkaa layska duwaa. Somaliland in maanta ay ka hadlaan uun beesha dhexe, iyagoon wax alla waxay ku qabaan aanay jirin, oo Garxajis uu u baahan yahay xaq, oo Isaaq laftiisii kala qaybsan yahay oo xaqii uu xaquuq lahaa uu leeyahay, in maanta dad aan abaal iyo ajar noogu qabin oo noo soo hagaya, cadowgii noo soo hagaya oo hoosta kala socda jaamacadda Dila, guddoomiyaha jaamacadda Dila waxa uu isagoo guddoomiye ah jaamacadda Dila, soo jaamacadda Dila maaha, awood wuxuu u leeyahay cid kasta inuu jaamacadda ka soo oriyo, intaasna wuu fadhiyaa. Waxaanu jaamacad, maxaa ku dhahaye, uu ka shaqeeyaa, shaqo kale uu ka haystaa maamulka Xamar buu shaqo kale ka haystaa. Sanadkii intaasoo kun oo dollar baa loo soo siiyaa inuu mabda'a Somalilandarnimada uu ka baabiyo. Waa guddoomiyaha jaamacadda Dila. 900 oo reer Soomaaliya oo reer Garoowe u badan ayaa dhigta oo hablahoodii wada guursaday, oo wax alla waxay maanta 900-ka ee inanka yare Nimcaan uu xafladda u qabtay maalintii Faysal Cali Waraabe ka hadlay, maanta xildhibaanadii iyo dadkii badbaadinayey ardayda reer Garoowe waxa ay reer Sheekh Isxaaq ka helaan ma ka helaan? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gobonnimada iyo sharafta iyo wanaagga ay ka helaan ma ka helaan? Inta ay Isaaq abti iyo inaadeer isku yihiin ma isku yihiin? Inamada yaree Garowga ka yimida jaamacadda dhigta maanta waxa ay kaa jecel yihiin ree Awdal. Inanka yar ee Garoowe ka yimid ee jaamacadda dhigta, inanka reer Sheekh Isxaaq ee jaamacadda Dila dhigta waa la cunsuriyaday, waxaana laga jecel yahay inanka mataqaanaa Garoowe ka yimid ayaa laga jecel yahay. Nimcaan Hilaac inanka yaree laydhaa, maalin alla maalintuu Faysal Cali Waraabe ka hadlay, waa kii intuu xafladda u qabtay hoteelka uu kireeyey si uu inoogu xumeeyo, isagoo dagaalkii Tukaraq socda, waa kii xafladda u qabtay.
Xafladda waa kii u qabtay ee casuumay si uu innaga inoogu gumeeyo, inoogu xumeeyo. Waa Nimcaan Hilaac, waa nin Samaroona weeye oo ree Awdala, waana fanaan oo waa taqaanaan heesaha ugu badan oo kusoo shaacbaxayna Weersamo iyo Laabsaalax ayaa soo shaac saaray, isagoo indhaha xafajo ku leh wax alle wuxuu yaanu jirin. Fanaaniintoodoo dhani waxay iska dhaadhiciyaan reer Garoowe iyo Wallaweyn bay iska dhaadhiciyaan. Miyaanay taasi ku gubayn? Hadday maanta ay waxay doonaan sheegtaan, maxay ku yeeli karaan? In walaala wada noqdo oo Somaliland wanaaggeeda iyo sharafteeda la wada ilaashado iyo in lagu kala tagaa wax ka jiraa ma jiraan. Dhulku ma guurayo ee dadka ayaa guuraya. Haddii mar labaad ay dhibaata dhacdayna, waxaan hubaa intii shalay igaga dhimatay, wallaahi in maxaa ku dhahayay 103 laba jibaarkeed haddii la yidhaahdo, hal qof inaanu igaga dhiman karayn maanta, nin kastoo iswaala haddaan sanka ka mudo. Waxa weeyi, waanu jecel lahay in Somaliland ay walaala noqdaan, ay mid noqdaan. Waanu jecel lahay in Somaliland la wada yeesho, laakiin laguma wada yeelan maayo nabadii aanu naf iyo maalba ku weynay. Cashuurta Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Wajaale laga qaado in mataqaanaa ay afka gashadaan, intana ay igala socdaan, hadhowna laygu caayo oo laygu idhaahdo annagu kuma jirno. Taa annagu walaalo ku noqon mayno. Waa in la wada xisaabtamo. Haddii maalintii SNM ay qabsatay la wada xisaabtami lahaa oo ka Samaroon iyo ka Harti iyo ka Ciise iyo Wallaweyn lala xisaabtami lahaa ummaddii la dhibaateeyey, maanta taasi may timaadeen. Dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale wax hadli jiray miyaad arki jirta? Qurbajoog dibadda ka qiilin jirtay miyaad arki jirta? Harti Soomaalinimo ku doodaya miyaad arki jirta? Maxaa keenay? Adaa isku kibriyey, adaa xaqaagii aasay, adaa cashuurtii inanka miskiinka ee Hargeysa jooga ee la cunsuriyadaynayo ee la leeyahay waa beesha dhexe, waa reer Sheekh Saxaaq, cashuurtii uu ka baahnaa ee uu ka waxbarashada la'aa ee uu ka baasaboorka la'aa ee uu ka aabbaha la'aa, aabbihii uu ku waayey meesha ee uu abtigii ku waayey, uu inadeerkii ku waayey, adiga ayaa ku baranaya oo ku casuumaya nimaan abaal iyo ajar kuugu qabin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ha la wada xisaabtamo. Samaroon ha lala xisaabtamo, ha lagu wada xisaabtamo cadaalad, ha lagu wada xisaabtamo nabadda maanta la dhaliyey maxaad ka keensateen ha la idhaahdo. Harti ha lala xisaabtamo. Farxaarmaajo iyo rajiimkii Afweynena xabad halkaa ha lagala dhaco, ha la xisaabtamo. Waa in aynu samaynaa dhalinyar heedhadee u aarta hooyooyinkoodii iyagoon waxba galabsan, heedhadee hortooda lagu kufsanayay, aabbayaashood, ehelkoodii, carruurtoodii dhiigga laga shubanayay. Carruur u aarta waa in mataqaanaa la sameeyaa oo nin kasta oo ka soo jeeda rajiimkii Afweyne, heedhadee waar naftaada ku biimee, halkaa ka toogo. Farmaajo qurbuhu idinku yimaadaa, bartaa kaga dhufta. Heedhade wallaahi dhimasho xalaalaad dhimanaysaa iyo bilaahi iyo tollaah. Waxa kuu ducaynaya wax alla wixii dembiga laga galay la dhibaateeyey. Maanta maxaa keenay inuu Farmaajo oo Afweyne adeer u ahaa oo shacabkaa dhibaateeyey, maxaa keenay inuu maanta uu siduu doono kuu gumeeyo, inuu Somaliland ka doodo? Maxaa keenay inuu maamul goboleedku idhaa? Maxaa keenay? Doqonnimadaada ayuu arkay inaad dadkaagii la dhibaateeyey iyo noloshaadii aada maanta baasaboor iyo mataqaanaa aad dib ugu doonatay buu arkay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waradhe, geeridu waa u dhalasha weeye, waa xaq. Soo maadan dadku nololna way geeyaan, geerina way geeyaan, laakiin gunnimaha qaadani. Waxa aynu ka dagaalamayna gunnimeehe, gobonimaynu doonaynay iyo sharaf. Gobonimadu ciyaar ciyaar kuma timaado, dhiig bay ku timaado. Dhiiggii aynu maanta aynu u daadinayna, heedhadee Morgan iyo Xaarmaajaynu baasaboor u doonay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu xaqiiqdaada igu imanaysaan. Anigu fictan baan ahay, dhal mujaahid baan ahay.
Dhibtii waddankan loo soo geystay baan garanayaa. Anigoo gurguuranaya ayaa mataqaanaa taangiguna garaacaya oonu kolba geed ku gabanayna. Anoo gurguuranaya ayaa bahalada iyo xayawaanada aanu dhex soconayna, oo waxaan ku idhi aanaan socon karayn, oo hooyaday garabku go'ay. Saddex qof bay xambaarsanayd hooyaday maalintai Hargeysa ka baxaysay ilaa iyo Dulcad iyadoo kabalaa. Maanta aniga saameyn buu igu leeyahay. Walaa cid baanan u joojinayn, walaa maxaa ku dhahay cid kale aanan u joojinayn. Maanta waad iga arkaya Faxaarmaajo ilaa dowladihii soo dhisnaa markay arkeen doqoniimadeenna iyo xisaabtan la'aanteenna, wax kale madaxweyneyaal uma noqdaan. Somaliland raadkeeda siday u baabi'in lahaayeen ee ay noloshay nooga ridi lahaayeen ee ay noola dagaalami lahaayeen buu nin waloo la doorta, amba Hawiye ha noqda amba Daarood ha noqda, ee heedhade uu madaxweyne u noqdaa, iyaga oo dhiigoodii iyo hilibkoodii googo-an yahay, iyagoo marxaladda ay ku jiraan maanta 100 sanno hadday jiraan aanay ka dhex bixi karin, ayaa waxaa kala weyn Somaliland inay raadkeeda baabi'iyaan. Meel kasta way idinku imanayaan inama yaryar. Somaliland maxaa la dhahaa bay ku leeyihiin. Waad ka dhaqaaqaysaa adigiina, damiirku kuma dhaqaan. Nin walba haddaad ilkaha ka daadin lahaydeen, nin walba haddaad dhafoorka ka toogan lahaydeen, haddii maanta kuwa Somaliland ku sugan ee dhaadhicinaya qadiyadda Somaliland nin waliba halkuu joogo lagu ololin lahaa, taayir lagu gubi lahaa, maanta taasi may timaadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Waar maxay kuula hadheen? Kii yaraa ee maalinta dhoweed Xamar lagu qarxiyey reer Burcuu ahaa, soomaad garan? Hargeysuu wax ka bartay jaamacadda, Xamar buu shaqo u doontay. Waa waxa bilaa damiirka ah aan dhiigii ustoono lahayn. Markuu ka soo shaqaystay ee arkeen inuu Somaliland ku soo noqonayo, gaadhigiisiibay bam ugu xidheen, bam, waana kii ku dhintay. Markay arkeen inuu waddankiisii dib ugu soo noqonayo oo uu fahmay meesha waxa yaalla ee uu ka soo shaqaystay, gaadhigiisiibay wallaahi bam ugu xidheen, isaga iyo hooyadii iyo walaashii. Halkii baanu ku dhintay. Inuu Habar Yoonis ahaa, inuu Habar Jeclaha, wallaahi ma kala garanayo. Hargeysu wax ku barta. Heerkaasay kaala dagaalamayaan. Nin kasta oo xildhibaanaanba Somaliland oo u shaqo taga, mar alla markay arkaan inuu Somaliland difaacayo, dhafoorkay ka toogtaan. Maxaa adiga kuu diiday inaad qadiyadaada aad naftaada u hurto, oo nin kasta oo ka hadlood aragta inuu raadkaaga baabiinayo aad xabad ku dhufato? Waa xaqe, waa shahiide, ilaan dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaad badbaadinaysaay. Ninka arsaaqadaada cadow ku ah, ee jiritaankaaga cadow ku ah, ee noloshaada cadow ku ah, warsoo kuwa iyaguba kula dagaalamaya ee raadkaaga baabiinaya ee argagixisada kugu sheegaya ee cadowga kugu ah, adiga waa maxay biyahan lagugu shubay? Sidee baad Farmaajo uga oggolaataa inuu Berbere ka doodo oo uu adeerkii siduu u galay la ogyahay? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa wakhti dambe. Haddaan intaa kaga baxo, wax kastoo inagu dhaca innagaa qaladkaa leh. Maanta waxaanu u baahanahay xaqii SNM lahayd, weliba agoontayada iyo dadka aan maanta kici karayn iyo hooyooyinkii la dhibaateeyey ee victimka ahaa, xaqoodii baanu doonaynaa. Somaliland waxba nagama gelin. Somaliland rag baa gobonnimadeedii iyo sharafteedii wax yaroo maclo lahayn siistay. Somaliland rag baa shacabkii baasaboorka Garow iyo Xamar u doonta yidhi. Somaliland rag baa maanta ka ogol in Hargeysa dhexdeeda laga magacaabo. Heedhadee dadkii shacabka u shaqaynaya, cashuurtooda ku shaqaynayay, dad baa ogol. Soo maad garan? Mar dambe annaga nagaga dhiman maayo, cid dambe nagaga dhiman mayso, waayo waxaanu ku dhimanaynaba waanu garan weyn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka rabnaa xaqii ay SNM, carruurtii SNM ay lahayd ayaanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa xaqii Hargeysa, waxaanu ka rabnaa xaqii Burco, waxaanu ka rabnaa xaqii Gabiley, waxaanu ka rabnaa xaqii Wajaale. Xaqayagii baanu ka rabnaa madaxweynaha. Annaga hadduu Sacad Muuse yaanba Habar Awal yahay, madaxa nagaga istaagi maayo. Cigaal baa madaxa nagaga istaagay, Siiraayaa madaxa nagaga istaagay oo noo gumeeyey dad cadowga iyaga ah oo Xamarna hoosgeeyey oo baasaboorkay dadka iyaga doonta yidhi. Annaga noo gumayn maayo Muuse Biixi. Waxa weeye Cashuur baanu bixinnaa, deegaan baanu leenahay, naf iyo maalba waanu hurnay, ummaddan baa nagaga dhimatay. Maanta caasimadaydu inay biyo la'aato oo jirikaan meel heblo laga doonto, ninka Buuhood la joogan abaal iyo ajar noogu qabin iyo ka Awdal jooga ee nagu aflagaadeynayana xaqayagii lagu barto, ogolaan mayno. Markaa annagoon cidna ku qaldamin, cidna dhibaatayn, mar haddii Somaliland gobonnimadeedii iyo sharafteedii Morgan iyo Xaarmaajo laga baryayo, mar haddii baasaboorkii Garowe iyo Xamar loo doonayo, mar haddii Hargeysa gudaheedii laga bixinayo baasaboorkii, mar haddii raggii aanu dhaarsannay ee ummadayda u shaqaynaya cashuurtayda qaadanayay iyagoo halkaa jooga xila loo soo magacaabayo, adeerow, annagu deegaanadayadii ayaanu rabnaa, xaqaygii baan rabnaa, xaqaygii baanu rabnaa. Waxa weeyi maanta deegaanada ugu xun ee ugu khayraadka badan Berbere waad aragteen, dadkoodu noloshay ku nool yihiin waad aragteen, waddada Hargeysa iyo Berbere u dhaxaysa waad aragteen, waddada Gabiley iyo Hargeysa u dhaxaysa waad aragteen, ee Masallaha waad aragteen, Toon waad aragteen. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo hareeraheedii oo dhan way kala wada go'een. Nimaan abaal iyo ajar noogu qabin oo hadhow markuu awood yeesho annaga raba inuu haddana dib fursad nala sugaya, in annaga xaqayagii la siiya annagu oggolaan mayno. Waxaan rabnaa xaqii qarankani lahaa. Haddii kale yaan lala baryin qabaa'il Somaliland. Somaliland, adeer, naf iyo maalba waa lagu waayey. Waa in ay iyaguna ay naf iyo maal u huraan, waa inay iskaayo garab istaagaan hiil iyo hooba, hadday dagaal tahay, hadday tahay mataqaanaa ee dhib dhib oo dhan tahay, si walba waa inay isku kaayo garab istaagaan. Soo maad garan? Way noqon weyday dee adeer. Adeer, nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba. Annaga Hargeysa iyo Berbere iyo Wajaalaa nagu fulan. Ictiraafkii la raadinayena waa taa Xamar lagu celiyey ee Faysal Cali Waraabe Xaarmaajo inuu ku afweyne adeerkaa ka baryo. Goonigoosadkiina waa taa Hargeysa gudaheedii laga magacaabayo. Soo maad garan? Dee maxaa marka aynu ku daalaynaa mar haddii shacabkii kala badhow badh ay baasaboorkii Soomaaliya ay qaateen, mar hadday waxa aan gubay qaateen, waxa aan gubay ay qaateen? Qofka muwaadinka ee jinsiyadda Soomaaliya qaataa sidee buu ugu doodi karaa inuu Somalilander yahay? Sidee buu uga dhaadhicin karaa beesha caalamka inuu yahay mataqaanaa ee dowlad ka madax bannaan Soomaaliya? Sawdigana adigu isgowracay ee baasaboorkoodii qaatay, sidee baad uga dhaadhicin kartaa? Ilaan waxaan international caalamka oo dhan buu ku jiraa immigrationku, laanta socdaalka adduunka oo dhan ayuu baasaboor kasta ku jiraa. Sidee baad ugu doodi kartaa sawdigana adigu jinsiyaddii ka baxay Somaliland aasay ma? Waxa weeye walaalayaal, waxba yaan mataqaanaa laysku barjileec yaan laydin tusin. Somaliland midaanu rabnaa. Somaliland mida Ilaahay wuxuu ku waajibiyey reer Sheekh Isxaaq buu ku waajibiyey Somaliland mida. Ma reer Sheekh Isxaaq oo biyala oo dawala oo abaaro iyo sixir barar iyo mataqaanaa cashuurtoodii weliba lala baryaa Ilaahay ku waajibiyey Somaliland mida? Qabyaaladda iska daaya, maxaa ku dhahay, cunsuriyiin baad tihiin. Iyagu waxa ay kugu hayaan maxay tahay? Waayahay, qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa xaqiiq waxa aan ka hadlayaa, waa xaqiiq. Waxaana gubaya waa inaad nala fahantaan. Waxaana gubayaa wixii naf iyo maalba loo huray ayaanu aragnaa inaanu wax nidaam iyo qorshe oo uu ku fadhiyo iyo lexe jeclo oo meesha yaalla aani jirin. Waaye arrinta arrimaha dibadda Somaliland iyo baasaboorka Somaliland, dadku maalmahan waxay si aada u hadalhayeen siyaasaddii arrimaha dibaddaa laynaga soo xidhay amba siyaasaddii arrimaha dibaddaynu ka hadhnay. Somaliland ictiraafkeeda horta marka aad adigu ogaato waxaad adduunida ka tahay heedhadee, Somaliland, adeer, luga iyo gacmo iyo hub iyo dhaqaalo yeelan mayso. Shacabkaagii markaad adigu baasaboorkii Soomaaliya qaadato, sidee baad rabtaa in adduunka lagu ixtiraamo, lagu aqoonsado?
Wax alla waxa qurba joogtii heedhadee baasaboorra ajaaniba haystaa. Markaad adigu baasaboorkaagii iyo dowladnimadaadii iyo sinjiyadaadii ka baxday, sidee baad rabtaa in adduunku kuu aqoonsado ood adduunka uga dhaadhiciso waxa aad u dhimateed aaminsan tahay? Sidee baad rabtaa? Sawdigan jinsiyadii ka baxay. Somaliland waa 3,500,000, 2,500,000 baasaboorra ajaanibay haystaane. Sidee baad rabtaa inaad uga dhaadhiciso haddii maanta la qiimeeyo adduunka oo la eego qof waliba baasaboorku haysto? Dee Somaliland waxa ku soo hadhaya in yar, 500 ma gaadho waxa Somaliland gudaheeda jooga. Adduunku maxaad ka dhaadhicinaysaa markaa? Saameyn waxa ku yeeshay baasaboorrada ee ajaanibkeed kaamamka caydha ah ku gelaysaan ayaa waxaad adduunka sharaf iyo karaamo ka yeelan lahayd kow lambar one ku yeeshay. Taasi waa qodob. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, markaad waddankaagii ka tahriibtay, markaad jinsiyaddiisii ka baxday, marka aad mataqaanaa ilaashan weyday sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo wixii aad u dhimatay, marka aad qarisay aad ka faantay wixii aad xaq u lahayd, hadday bad tahay, hadday xoolo tahay, hadday maxaan ku dhahayay macdan tahay, hadday nolol tahay, ee waddan yar oo aad qaxoonti ku noqotood qowsaar amba kaam caydha ku gasho, aad wixii dhammaaye ee aad adduunka kaga mid noqon lahayd aad ku doorsato, dee ha ku fikirin in adduunku ku soo dhoweeyo. Adduunku wuu ku arkaya. Muqdishoaad sheegatay, Jubbaland baad sheegatay, Garoowaad sheegatay, haye, sidee baad rabtaa markaa in Somaliland lagu ictiraafo, beesha caalamku ay ku qosato? 3,500,000 inta ay halkaas soo istaagaan iyagoo baasaaboradoodii Somalilandarka ah haysta, iyaga oo aaminsan qadiyadda iyo qarannimadooda, iyagoo mowqif adag iyo cadowtinimo ka aaminsan Soomaaliya, waa inay halkaa intay soo istaagaan beesha caalamka iyagoo isku duuban la hadlaan oo ay idhaahdaan calan, dastuur, lacag, goolo deegaan, xukumad, baarlamaan, guuti, baasaboor, intii adduunku dowlad ku yaqaanay sharuucdii caalamka waanu buuxinaye, adduunow maxaad nagu aqoonsan laadihiin inaad tiraahdaan baa loo baahan. Wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweyne iyo Faysal Cali Waraabe oo xaarmaaja inanku afweyne adeerka u yahay, heedhadee marna caaya marna soo tuugsanaya, ha u malaynin inay kuu keenayaan ictiraaf. Ictiraaf shacabkuu ku xidhan yahay, awoodda shacabkuu ku xidhan yahay, aqoonta shacabkuu ku xidhan yahay, wax soo saarkooduu ku xidhan yahay, beerahooduu ku xidhan yahay, kalluunkooduu ku xidhan yahay, bilicda gobolladooda iyo mataqaanaa shaqa abuurkooduu ku xidhan yahay. Kuma xidhna wasaarad arrimo dibadeed. Ha u dhaqmin in adduunku ku aqoonsan yahood safaarada ku leedahay. Adduunku kuma yaqaano. Adduunku wuxuu kuu yaqaanaa dad nolosha ka dhacay oo mataqaanaa nimcada Ilaahay siiyey intay arki waayeen xoola ah oo caydha iyo kiniisadda waxay ka qaataan ku qanacsan ayuu adduunku ku samcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii aad lahaydna adaa baabiyey. Nus Etoobiyay kuyuu ugu jirtaa habeen iyo maalin oo mustawaqay raadinaysa iyo baasaboor Etoobiyaana. Nus Garow iyo Xamar bay kuyuu ugu jirtaa iyo sidii xoolihii iyaga oo mataqaanaa agagasiina oo markay Garoowa tagayaanna leh Soomaali waa isku mid, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Nus Jabuuti bay daware iyo tuugsi u gelaysaa baasaboor. Sidee baad rabtaa inaad waddankaaga iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga aada ugu hiliso? Sawdiga markaad baasaboorka Soomaaligaa qaadato Soomaaliya ka odhanaya caalamka. Qof kasta oo qurba jooga oo Somaliland dara u fiirso, amba oda ha noqdo, amba ilmo yar, amba caruur ha noqdo, wuxuu idhaahdaa Soomaaliya, Soomaaliya buu idhaahdaa. Waayo wuxuu diidan yahay inuu Somaliland wuuba ka cabsanayaa. Garowe markaad baasaboorka u doonanayso Soomaali waa isku mid baad leedahay oo jiritaankaaga iyo waxaad u dhimatay baad qarinaysa. Jabuuti markaad tegayso heedhatee Somalilandna ma nihine Jabuutiyaan baa naan leen. 3,500,000 marka 2,500,000, 3 milyan markay jinsiyaddii Somaliland ka baxeen ay tay Jabuuti iyo tii Wallaweynta iyo tii maxaa ku dhahay kilka shanaad ee Itoobiyaanka ay qaataan, heedhade adduunka seed uga dhaadhicinaysaa inaad dal tahay? Wuxuu dalku dal ku yahay shacabkiisu marka ay aaminsan yihiin shuruucdiisa iyo dastuurkiisa, marka ay haystaan dhalashadiisa, marka ay mataqaanaa Waxaan idiin sheegayaa, kullu fidma cinda geel waxa sababu ah gunnimada iyo ducufnimada ah maayiintaa jinsiyadda ka baxay ee inta ay gunnimo, gobonnimo iyo sharaf sameeyaan ay dhexda xidhaan beerahoodii iyo xoolahoogii iyo kalluunkoodii la soo bixi waayey. Nin waliba baasaboor ajaaniba qaatay, ka faanay qarannimadiisii iyo jiritaankiisii ee Somaliland darnimadiisii ka faanay. Dhammaantiin waxaad tihiin, dhammaantiin dambiilayaal baad tihiin, dhammaantiin waxaad tihiin dad liita oo guna oo damiilawayaal baa tihiin oo wallaahi hooyooyinka maanta mandhada iibinaya, hooyooyinka biyaha la, hooyooyinka carruurtoodu ka tahriibayaan, hooyooyinka goblamay, hooyooyinka ubadkoodii lagu hor kufsaday, xaqaasaa idin daba socda. Habaar waalid baad qabtaan, habaar waddankiinaad qabtaan, xaqii ummaddiina aad ka gasheen oo dhan baad qabtaan. Adduunyo, sandareero, kaam caydha, waddan shisheeye, baasaboor ajaaniba ayaad sharaftiinnii iyo gobonnimadiinnii siisateen. Ilaa weligiinna cuqubadaa iyo dulmigaas waydin haysanayaan. Inkaar baananu idinku ognahay, wallaahi baydaan kob caleelna ka soo durdurinayn iyo bilaahi. Xaqii waddankiinna, xaqii diintiinna, xaqii ubadkiinna, xaqii waalidiintiinna, xaqii sharaftiinna, xaqii islaamnimadiinna, xaqii dadnimadiinna, xaqii aad ku tacabteen, wixii oo dhanba idinkaa gumeeyey. Mar keliya ayaad waddankiinnii ka tahriibteen, mar keliya ayaad jinsiyaddiinnii ka baxdeen. Horta inaad qaldan tihiin is ogaada, inaad dembi weyn gasheen is ogaada, ood hooyooyinkii ka gasheen, ood waddaniyadiinnii ka gasheen. Dhammaantiin khaayin waddan baad tihiin. Wax Somaliland lagu sheegana ma istaahishaan. Haddii maanta dowladdaasi ay awood leedahay oo ay wadaninimo shaqaynaysana, wax alla waxa jinsiyadda ka baxay, wallaahi bilaahi tallaahi, in Somaliland laga madnuucaad istaahishaan. Horta taa ku xisaabtama, ogaada. Sacuudigaan joogay 7 sano ayaan Sacuudiga joogay, ciqaamad waan qaadan karay. Waxaan diiday inaan baasaboor xum oo quruna, amba Jabuuti ha noqoto, amba Cag Dheer ha noqoto, amba Wallaweyn ha noqoto, aan karaamadeyda iyo sharaftayda aan u baabiyo anigoo Somaliland dara. Damiirku wuu isiin waayo. Sidaa aan u gubayo ayaa iga dhaba. Waa kaa hal alla halkaan arkaan ku ololinaya, ku gubayaa mid kasta. Anigu kaasaan sugayaa noloshayda inta ka dhiman. Waxaanan is ogahay inaan ahay qofka ugu muwaadinsan ee ugu sharafta iyo karaamada leh. Dalkayga dembi kama gelin, waalidkayga dembi kama gelin, ehelkii iyo dadkii nafta iyo dhiigga ii huray ee mataqaanaa ku baaba'ay dalkayga, agoontii iyo ummaddii la xasuuqay, heedhadee rajadoodii iyo mataqaanaa tacabkoodii baan weli haystaa, waanan ka dhabaynayaa. Waxaanan idiin sheegayaa dhammaan wax alla waxa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo u doontay gun inaad tihiin. Etoobiyaan ku tegay, waa kaa, waa kaa, si sharaf iyo karaamale baa laygu soo fiisiyey. Waa kaa, imise jeer baa lay fiisiyey. Waa kaa, waa kaa. Lama ictiraafsana, lama aqoonsana. Waa kolba sida aad waddankaaga ka dhigto. 3-daa milyan iyo 5-taa boqol hadday waddankooga ku soo noqdaan, ay dhulkooda beertaan, oy kalluunkooda la soo baxaan, oy adduunka ka maarmaan, oo Ilaahay aaminaan, haadhadee waddan kasta oo daba caraysa hoostaadu iman laha. Waa kaa, waa kaa. Lama aqoonsana, lama ictiraafsana. Jabuuti baa lagu tagaa, Etoobiyaa lagu tagaa, Hindiyaa lagu tagaa, Keniyaa lagu tagaa. Haye, caafimaadka iyo waxbarashada aad u dhoofayso, adduunku wuxuu ku horumaray waa caafimaad iyo waxbarasho. Adaa samaysan karaya, adiga ayaa samaysan karaya caafimaadka iyo waxbarashada. Ee nolosha aad raadinayso maanta Yurub kulaylka ka dhacaya, heedhade, iyo silic ay ku nool yihiin, Ilaahay yaabuu ku keenay. Qof waliba wuxuu is leeyahay naftan yaa kaa saara siliceeda. Hawadaad haysato, caafimaadkaad haysato, dhulka duhina Ilaahay ku siiyey. Somaliland ictiraafkeedu wasiir arrimo dibadeed, madaxweyne Iyo mataqaanaa qolooyin inta qandaraasya qaadato, ninka wasiirkii wuu kaa taajiray. Somaliland baa la yidhaa oo geeska Afrikaan ku nool oo Ingiriiskiiba ay gumaysan jiray, dal laguma ictiraafo, adduunkuna kuma yaqaano. Horta waxaad fahantaa adduunku inaanu ku aqoonin, inaan lagu ictiraafsanayn oo adduunka meel lagaa garanaya aani jirin, ood adigu halkaa isdhigtay. Horta ogow. Waayahay, caafimaadka aad u tegayso, shaqada aad u cararayso, gacantaaday ku jiraan. Haddaad inuun damiir leedahay oo dhiig iyo us leedahay, dalkaaga hooyo ku soo noqo. Baasabooradaad haysatana ololi, ku gaajood, ku dharag. Haddaana dalkaaga u gaajoon oonad u darxumoon oonad u samrin, adeerow, adduunkan aad arkaysee barafka heedhade ee wadalaydhka ee la isku soo sasawirayso, heedhade, adiga way kaa liiteen. Adigu badaabaad leedahay, dhul waxaad leedahay, maansha Allah, iyo geedka maanta lagu beeraa imikadaa ka soo baxay. Waxa aad leedahay, maxaa ku dhahayay, badda adduunka ugu dheer, kalluun baad leedahay, xoolaad leedahay oo muqumad iyo subag sixina ayaad ku quraacataa, hilibkii xoolahaagaad haysataa. Baahida iyo duruufta iyo silaca ku haystaa waar muxuu yahay? Maanta kuwa aad u tegaysaa, heedhadee, tallaagad bay ku ridaan, cunto furaasha ma helaan, cunto wada quruntay, fuulka 7 cisho tallaagadda lagu riday ayaad cunaysaa, adoo cunto furaasha haysta, hilibkaagii furaash yahay, caanahaagii furaash yahay, khudaartaadii furaash tahay, kalluunkaagii furaash yahay, waxaagii oo dhan intaad qubtay, heedhadee, ayaad mataqaanaa ku qanacsan tahay inaad kaam caydha iyo nasabiyada jinsiyadaada ka baxdo. Somaliland ictiraafkeeda, sharafteeda iyo karaamadeedu wuxuu ku xidhan yahay Sacad Cali Shire iyo Faysal Cali Waraabe oo xaarmaajo soo tuugsada kuma xidhne eh. Wuxuu ku xidhan yahay shacabkiisa oo u hiiliya oo kalluunkiisa la soo baxa oo beerihiisa beerta oo waddankiisa u samra oo nimcada Ilaahay siiye ku mahadnaqa oo adduunka ka maarma. Waar maxaad uga baahan tahay adduunka? Maxaad uga baahan tahay adduunka? Meeshaad doontaad tegi kartaa. Maxaad uga baahan tahay? Kalluunkii waad haysataa, waad haysataa xoolihii, beerihii waad haysataa. War adduunka waxbarashadan iyo caafimaadkana adigaa keensan kara. Nin kasta oo dhakhtar dibadda ah soo bartay, markuu waddamada shisheeye joogo sida addoommadu u shaqeeya, waddankiisa markuu yimaadana suul buu xidhanayaayo intuu fooq afar dabaqa dhisto, heedhade, ayuu wuxuu keeni kari laayahay qalabka yar ee Etoobiya iyo Kenyaanba Jabuuti loo tegayuu keeni kari laayay. Markaasuu kiniin dhacay dadkiisii ku waalaya. Ictiraafka iyo jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada Somaliland kuma xidhna wasaaradda arrimo dibadda. Wasaaradda miyaa laga aqoonsanya adduunka? Faysal Cali Shire kan arrimaha dibaddu mashruuciisa malaayiin buu iska qaataayoo kolba nin safiira amba nin uu la kulmay oo uu yidhaahdo Somaliland baana la idhaha, geeska Afrikaanu ku nool nahay, oo uu salaamay ayuu lacagtaa ku qaataa, uu ka taajiray. Ictiraafna kuma keeni karo oo adduunka lagama aqoonsano, lagama ictiraafsana. Wixii lagu ixtiraami lahaa ma haysto. Waddooyin ma leh, wax soo saar ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh. Maxaa lagugu imaadaa Etoobiya? Waxa aad u tegaysaa waa caafimaade. Haddaad adigu caafimaad haysato ood ka horumarsan tahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, sow shacabka Etoobiya kuuma imaadeen? Ictiraafku ma safiir iyo wasiir arrimo dibadeed oo wareega ah? War sow hadday waxbarashadaadu tayo leedahay, halkaad Etoobiya kuyuuga ugu gelayso ee lagugu gumaynayo, sow Itoobiyaanku kuuma imaadeen hadday jaamacadahaagu ay heer caalami yihiin? Waxa laysku ictiraafaa ma aha safaarad iyo wasiir arrimo dibadeede. Waxa laysku ictiraafaa waa wax soo saar, waa waxbarasho tayo leh, waa caafimaad tayo leh oo aad kaga horrayso waddamada jaarkaaga ah. Waa wax soo saar, waa warshado, waa kalluun, waa khudaar. Waxa weeye waa waxa aad kasbato ayuu adduunku kugu soo dhiiranaya. Waa dalxiis. Daalo, buurtii Daalo ayaad dalxiis ka samaysan kari laada. Jasiirooyinka Ilaahay ku siiyey ee Sacaadadiin ayaad huteello caalamiya ka samaysan kari laada. Maxaa lagugu imaadaa? Hargeysa xadhkihii leydhka xaasawdii baa laalaada, meesha baabuurka la mariyaa waa wada dhagax. Adduunka maxay kugu soo eegtaan? Adduunku kuguma soo eeganaya. Somaliland baana iyo wasiire iyo niman isdabayaaca iyo Faysal Cali Waraabe oo maxaan ku dhahayay ducufa oo afweynay inuu ku adeerka waayo hablahooda kufsanayay, heedhadee, ka soo dawarsada. Ictiraafkaagu ku iman maayo in lagu gumeeyo mooyaan. Walaalayaal, Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta xamaasadaydu aad bay u kacsan tahay. Baryahan laga bilaabana waxaan ka hadli doonaa wixii xaqiiqa. Arrinta ictiraafka, kullu fidma cinda gelin ummaddeenu ay dembi leedahay. Waan arrinta ictiraafka waan wadi doonaa. Waddankaaga u hiili, caasimadaada u hiili, qarankaaga u hiili. Waxa aan bilaabayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, heedhade, inaan caasimadda xashiishka aan ka gurno. Qof kastaa hadduu diyaar yahay, yaa lambarkii iyo akoodkiiba waanu soo qoraynaa, ku soo rid wixii aynu ummadda model ugu noqon lahay, inaynu dadka ku dhiirigelin lahay. Waxaan bilaabaynaa inaan waxbarashada caalamka ugu saraysa aan samaysano. Haddaad muwaadin tahay, heedhadee, waa adiga qabaa'ilka islaynayaba u qaadhaanka u ururinaya, waxay dhiigooda walaalaha ku shubayaane. U hiili deegaanadaada, u hiili. Akoodkaasaan samaynaynaa, lambarka saadkaanu soo qoraynaa, gaadiidkii nadaafadda iyo mataqaanaa qalabkii iyo dhir beeriddii, hawshaasaanu gelaynaa. Annagaa idin tusi doona adduunku waxa ictiraafka keenaya garabka iyaga soo istaaga. Habeen dambaanan arrinkaa bilaabayaa. Qof kasta oo muwaadini waa inuu naftiisa u huraa siduu ictiraaf u heli lahaa. Ictiraafku kuma jiro, maxaan ku dhahay, wasaare arrimo dibadeed. Ictiraafku wuxuu ku jiraa Hargeysa oo green noqota oo waddooyinkeedu intaasoo hay weeyeeshaan. Ictiraafku wuxuu ku jiraa inaad jaamacadaha Geeska Afrika aad adigu ugu tayo wanaagsanaato. Ictiraafkeennu wuxuu ku jiraa inaad caafimaadka ugu tayada wanaagsan Geeska Afrika noqoto. Ictiraafkeennu wuxuu ku jiraa inaynu noqonno warshadaha adduunka ugu qaalisan, shidaalkeenna la soo baxno, xoolaheenna la soo baxno. Taasuu ictiraafku ku jiraa. Muwaadin, u hiili waddankaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hargeysana cidna ku hadlayn mayno, Somalilandna cidna ku hadlayn mayno. Tacab baa naga galay. Ninka Samaroonna annagaa uga lex jeclo badan oo dan iyo muraadka male ka hartina annagaa uga lex jeclo badan. Nafsigaa iyo mataqaanaa dulmigaa ay naga gelayaanna waa waxa sidaa u galay, waa waxa sidaa u galay weeyaan. Wa dad aad leedahay, waar walaalo, waar aynu noolaano, waar walaal aynu walaalo noqonno, waar walaal aynu ummadda ka muuqanno, waar sharaf iyo karaamo iyo wadajir iyo midnimo aynu ku noolaano. Oo shalay markii Afweyne dadkeenna baabiinayay gooniday naga istaagay, maanta dagaalkii Tukaraqna goonii naga istaagay, iyagoo aynu sharaftooda iyo karaamadooda dhowrayno, ku halayn mayno Somaliland. Waxa weeye muquur dhabar ku muuqdo, laxa jeclana kama leh. Somaliland annagaa u dhimanay, annagaana badbaadsanayna haddii Ilaahay dha. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin meel walood joogtaanba. Qarankeenna aynu difaacano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.